Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Doodwadaag oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkeenna caawa waxaan ku eegi doonaa gogosha uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana falanqayn doonaa shirkaasi, cidda ay tahay in ay ka qayb gasho, ajendayaasha loo baahan yahay in shirkaasi ay gundhig u noqdaan iyo waxa laga filayo intaba. Waxaa barnaamijka caawa igala qaybgelaya la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud, senator horena ah. Waxaa sidoo kale qadka Skype-ka ee magaalada Nairobi ku jira wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Sidoo kale stuudiyaha waxaa nala fadhiya guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka Diini Maxamed Diini. Saddexdiinaba waan idin soo dhaweynayaa haddii aad maqashaan. Axmed, weliba adiga Axmed Ciise, mana maqashaa?
Si fiican.
Waaya, Xuseen iyo Diini waan idin soo dhaweynaya idinkana. Waaya, su'aalo ku saabsan shirkaasi uu madaxweynaha ku baaqay iyo xaaladaha ku xeeran ayaan weydiin doonaa caawa hadduu Alla idmo xubnaha halkan inala jooga. Su-aasha ugu horreysa waxaan siinayaa Xuseen, la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha. Maxaa xilligan kusoo beegay shirkan uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Faahfaahinsa naga sii nuxurka gogoshan.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi, Universal TV iyo daawadayaasha, Wasiir Axmed iyo mataqaanaa Diini, sidoo kale barnaamijka igala qayb galaya. Sida aad sheegtay, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa maalintii munaasabadda ciidda ahayd wuxuu ku dhawaaqay in gogol mataqaanaa uu u fidinayo siyaasiyiinta iyo mataqaanaa hogaamiyaasha bulshada Soomaaliyeed oo looga tashanayo, maadaama dalka mataqaanaa uu ku jiro xilli adag oo dhanka mataqaanaa national security-ga ama arrinta amniga ah, oo argixisada dalka mataqaanaa kusoo duushay khatar gelisay inay mataqaanaa dowladnimadii iyo mataqaanaa shacabkii Soomaaliyeed dhibaatayso, isla markaana loo baahan yahay midnimo in lagu wajaho arrintaas la dagaalanka khawaarijta, oo dabcan mataqaanaa gobollada Soomaaliya oo dhan, gobolka Banaadir uu ka mid yahay, ilaa Puntland mataqaanaa khatar weyn ku haysa. Dabcan qodobka labaad uu madaxweynaha sheegayna ah in ma aragtay arrimaha dowlad dhiska Soomaaliyana nafteeda la iska warsado ayaa kusoo beegay. Dabcan dowladda shaqooyin badan ayay soo qabatay, haddana haysaa, oo ay ugu horeyso mataqaanaa arrinta khawaarijta lagula dirirayo. Marka waxaa keenay in loo baahan yahay in mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaataan la dagaalanka argixisada, ra'yina ku darsadaan sidoo kale dowlad dhiska, arrimaha dowlad dhiska ee socda.
Dadka qaar waxay qabaan in jidadkii madaxweynuhu markii hore u muuqday ay soo xirmeen, taa ay ku qasabtay inuu hadda gogoshan ku dhawaaqo. Aragtida maxaa uga jawaabaysa?
Waxaan aaminsanahay dabcan dadka siyaasadda sidaas ayaa laga yaabaa inay u arkaan, laakiin indhaha amniga haddaad ku fiiriso, dalka wuxuu ku jiraa xilli aan siyaasad laga raadinaynin arrinta amniga iyo mataqaanaa weerarka argixisnimada ay soo qaadeen kooxaha khawaarijta ay soo qaadeen. Taa haddaa ka fiiriso, Soomaaliya waxay u baahan tahay si midnimale in lagu wajaho. Qofkii siyaasi ah oo dareemaya in mataqaanaa siyaasadda aanu qayb ka ahayn, aanu siyaasadaynin, sidaa darteed lagala fadhiisto, la yidhaahdo arrinta aad tabashada ka qabta ee siyaasadda waa inoo taallaa, waa itana waa tana miiskay saaran tahay, dhib male, aan tan u wada midowno. Aniga waxaan aaminsanahay waxaa keenay waa taas. Qof kastoo Soomaali ana dareenkaasoo ku wada jiro, waana arrin ay ummadda Soomaaliyeed soo dhaweysay, saaxiibada caalamka ay soo dhaweeyeen, bulshada Soomaaliyeed oo dhan mataqaana ay soo wada dhaweeyeen in dagaalka khawaarijta loo midoobo. Dabcan arrinta kale ee dowlad dhiska nafteeda dowladda ra'yi lagu daro.
Qeybay ka Waa mahadsan tahay Diini. Intaan Axmed aadin, maxaa kusoo beegaad isleedahay xilligan madaxweynuhu inuu ku baaqo shirkaas?
Wallaahi horta sababo fara badan oo aan hal iyo laba iyo saddex midna ahayn horta kusoo beegay. Culayska shabaabka ay keeneen iyo dareenka shacabka oo isdhimay oo inay la dagaalamaan iyo jab ku dhacay, oo markii la arkay wixii ka dhacay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexeba la dareemay xitaa shacabkii inay niyad jabeen, inay maaragtay dagaalkaas sidii berigii hore ugu caaboonayeen ama ay ugu qayb galeen inaysan ugu qayb galayn. In mucaaradku tashteen oo ku baaqeen oo qorsheynayeen inay ayagu gogol u gooniya dhigtaan oo markaasna looga tashanayo tillaabooyinka maaragtay laga qaadi lahaa iyo sidii loo wajihi lahaa xaaladda dalka, iyo internationalka oo dareemay Culayska shirkaas, yani qorshaha mucaaradku wadaan, culayska ay leedahay dareemay, iyo weliba qiimeyntoodii saddexdii ku dhawaad saddexdii sane ee la soo dhaafay, oo yacni istaraatiijiyada loo joojin maayo waxa ay dhashay oo dadkii inay sii kala fogaadeen, maamul goboleedyadii dowladda inaanay ishayn, siyaasiyiintii damaca ka lahay inay dalka xil ka qabtaan inaysan ishayn, bulshadii rayidka, ganacsatadii, yacni dadkii maaragtay runtii noloshii ay aad u adkaatay, xoogaa xiriirka trustigii, kalsoonidii dowladda lagu qabay bilowgii markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yimid ay sii dhammaanayso. Intaas ayay waxay dhaheen: war annagu waxaan idinla joognaa markii xaaladdan oo kale la gaaro inaan maaragtay idinsoo faragelino. Sidaas darteed waa inaad aqbashaa in gogosha adigu aad dhigto intii meel kale la dhigi lahay, oo markaasna ay noqon lahayd in dowladda federaalka la isugu tago oo la buurto, iyo qodobo kaleoo fara badan oo aan hadda yani waqti ku filan aad mar dambe haddaad weydiiso aan kuu
Marka waxaad leedahay cadaadis caalamka ah iyo culaysyo gudaha ku qasbay madaxweynuhu inuu Waaya.
Taasaa ku qasabtaa.
Axmed Ciise, haddii aad maqli karto, aragtidaada maxaad ku micnayn kartaa adiga khudbaddii madaxweynuhu jeediyey iyo shirkii ama gogoshii uu ku baaqay?
Cabdullaahi, marka hore waa idin salaamayaa adiga iyo halwadeennada Universal iyo dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan dhegeysanaya. Sidoo kale waxaan salaamayaa barnaamijka Diini iyo Xuseen, labadaba waa salaamaya. Aniga waxay ila tahay macno badan ma laha inaynu waqti ku lumino waxaa keenay in uu madaxweynuhu gobashan uu fidiyo. Waxaa muhiim ah, waxay rabtaa ha keentee, in madaxweynuhu uu dambaysta garowsaday inay habboon tahay in la wada hadlo. Aan wada hadallo, waa aan heshiino, taladana waa wada leedahay. Waxaa anigu aan u malaynayaa madaxweynaha anaan arkayey intani inay ka jawaabayso talooyin ay soo jeediyeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed jecel in dalku noqdo, argagixisadana laga adkaado. Waxaan ka tilmaami karaa matalan hadal uu jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleeto, oo uu ku yidhi madaxweynuhu inaad dagaalaysid oo Shabaabka la dagaalaysid adoo khatar u bareertay, maaragtay, in lagu qarxiyo la isku dayo dee digtay dhanada dhexe iyo waa aragnaa, laakiin midnimada ayaa muhiim u ah in dagaalka sida lagu guulaysto. Marka dadka la tasho madaxweynahan halkiisa waxaa ku jirtay inuu soo dhoweeyey ooyinka ay siyaasiyiinta qaarkood ay soo jeedinayaan oo ay akhirayaan, ay tilmaamayaan in meel loo kuwaasa initiative-ka ama soo jeedinta waxaa iska lahaa markii hore siyaasiyiintaas, laakiin inuu madaxweynuhu aqbalo baa muhiim ahayd. Taasaynu marka soo dhoweynayna.
Waayahay, waxaan ka xumahay Axmed in codkaaga meelaha qaar uu gogo'ayo. Waxaanse rajaynayaa inuu ku hagaagi doono oo dhinaca internetka ay tahay cilladda codka gogoynaysa. Waase ku dadaali doonaa inaan hagaajino intii tabarteena hadduu Alla idmo. Su'aalahan ayaan sii wadayaa. Xuseen, ajendaha dabcan madaxweynuhu laba arrin oo ugu muhiimsan uu sheegay oo ah in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab oo aragtida siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshadu ay ku biiriyaan arrintaasi, lagana wada hadlo sidoo kale ama aragtidooda laga dhegeysto ay ku aadan dhismaha dowlad casri ah oo dimuqraadi ah. Marka madaxweynuhu weli waxa uu diyaar u yahay soo maahan in ajendihiisii ahaa dalkan in doorasho qof iyo coda la gaarsiiyo uu meeshiisii yahay, gogasha uu dhigayana uu rabo inay taa saldhig u noqoto?
Waa mahadsantahay. Sidaa sheegtay madaxweynaha dabcan odayga dalka asaga ayaa ah. Hawshan argagixisada dirirka iyo operationkan la dagaalanka khawaarijtana asaga hormuud ka ah. Waxaa loo baahday in midnimo sidan ka fiican lagu wajaho guud ahaan, annagoo og in ma taqaannaa stakeholderada dalka oo dowlad goboleedyada ugu horeeyaan iyo hogaamiyaasha siyaasadda iyo bulshada, culimada, qeybaha bulshada oo dhan ma taqaannaa loo baahan yahay in laga wada qayb galo.
Taa ayaa aan aaminsanahay oo in hadda mataqaana midnimada ugu muhiimsan tahay. Dabcan siyaasaddana qayb weyn oo ka mid ah marka ay siyaasiyiin ku jiraan mataqaana dadka stakeholderada ah, siyaasadda aan ka wada hadalno, markaas mataqaana amni aadno. Laakiin waxaan aaminsanahay amniga mataqaana priority leh, siyaasadda nafteeda in mataqaana laga wada hadlo wax ka mataqaana cararaya male. Tan ku saabsan mataqaana ajandihii dowladda ee ku saabsanaa siyaasadda dalka waa sideedii, siyaasad ku dhisan mataqaana in dalka hore loo dhaqaajiyo ayada oo mataqaana waxa aan haysano institutionada ah la ilaalinayo, siyaasad mataqaana ku dhisan wada tashi, isla tashi iyo mataqaana in institutionada jira ayadoo la ixtiraamayo la wada tashado hore loo socdo. Siyaasaddii dowladda ee ahayd dastuurka in la dhammaystiro, doorashada mataqaana in la galo, gaar ahaan lasoo hormariyo golayaasha deegaanka, waa sideedii, wax iskama bedelin. Laakiin cidda rabta inay talo ku darto oo ay wax ku biiriso waa u furan tahay, waa midda gogosha loo dhigay qayb ka mid ah.
Ma waxaa furan in laga wada hadlo nooca doorashada dalku uu aadayo marka laga tago dagaalka Al-Shabaab? Waan ognahay in laga midaysan yahay oo aanay jirin hadda maanta cid diidan in lala dagaalamo Al-Shabaab. Mise waxaad leedahay arrinta ku saabsan doorashadu keliya waxa gogosha ka furan waa tala ku biirin midda dowladdu hadda rabtee, ma jirto option kaloo furan?
Horta dabcan waxaa priority leh oo ahmiyadda koowaad leh dalka aan rabno siyaasaddiisa inaan mataqaana maamulkiisa isku qabsanno, horta aan mataqaana marka hore safe garaysano
oo aan dib iskaga dhigin arrimaha kale.
Kow, taasaa number one ah. Labo, tan kale ayadana waqtigaan ugu socdee, waxbaad ka qabtaan shaqada socota, maxaad ku beerinaysaa? Maxaad ka qabtaan?
Waa caddeyn in wax laga qabo, waa la caddeeyey.
Soo lama caddayn waxaas in laga wada hadlaa diyaar loo yahay. Hadday mataqaana ku qanciyaan dowladda in waxaan dhan la iska dhaafo, wax cusub la keensado oo ay mataqaana la yimaadaan aragti noocaasa dadka, haddee un laba qof oo idaacad ka hadashay maaha. Waxaan u baahnaa inaan iska weydiino yaa ah mataqaanaa daneeyayaasha siyaasadda, yaa ah inaan iska weydiinaa u baahan.
Waa sidaa. Waa u imaan doonaa.
Dalkeena Soomaaliya siyaasaddiisa maanta meesha ay joogto oo dabcan soo joogtayna 20 iyo dhowrkii sane lasoo dhaafay, meesha hadda aan marayno dowladdu wax gaarsiisay, ma in dib loo noqdo oo meeshii 2016kii, 2020kii iyo 2012kii la joogay in dib loogu noqdo miyay u baahan tahay, mise halkaan mataqaanaa dowladda waxbaa lagu dari karaa, waxbaa lagu kabi karaa meeshay hay-adaha dowladda ee baarlamaanka ugu horey wax soo gaarsiiyeen? Halkaas dood baa mataqaanaa dowladda ay ka furtay, waana midda albaabka ma xirna.
Marka albaabadu ma xirna. Waa mahadsantay Diini. Markaad eegto khudbadda madaxweynaha, waxa uu dul istaagay adoo raalli ah in ay rabaan inay aragtida hogaamiyaasha siyaasadda iyo hogaamiyaasha bulshada iyo siyaasiyiintuba ay ku biiriyaan dagaalkan Shabaab iyo dhismaha dowlad casri ah ku salaysan dastuurka dalka ayuu yidhi. Maxaad ku micnayn kartaa warka?
Horta anigu waxaan aaminsanahay khudbadda madaxweynuhu saddexda shardi oo hadda khudbaddiisa ku jirta iyo waktiga hadda aan haysano oo dowladda waktigeeda uga haray isma keenayaan. Annaga bulsho rayid ahaan waxaan qabnay ilaa bilowgii uu bilowday la dagaalanka khawaarijta in uu noqdo ajandaha keliya ee dowladdu ku mashquusho, sababtoo ah dowladdu dhaqaalo ku filan ma haysato, wakti ku filanna ma haysato.
Waay.
Culayska ugu weyn ummadda Soomaaliyeed haystaana waa amni la'aan. Annagu waxaan qabnay horta arrinkaas in waktiga la saaro, culayska la saaro. Arrinkaasna hadda dowladda federaalka dhexdeeda uma midaysna, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkahuna uma midaysna, caalamka iyo dowladda federaalkahuna inta badan uma midaysna, oo aragtiyo kala duwanay qabaan. Dowladaha qaara waxay qabaan in nimanka lala heshiiyo oon lala dagaalin, dowladaha qaara waxay qabaan inaan marnaba laga adkaa karin. Dowladdu kumaysan qancin caalamka nimankan in si siman loola dagaalamo, marnaba kumaysan guulaysan, oo arrinkaas arrimaha dibadda waa meeshaas guul daraa ka jirta. Arrinka maamul goboleedyadu gacmaha intay isi saarteen ay xaramka iska aadayeen, madaxweynihiina marna waa la qarxinaa, marna furuntuu jiraa. Hal madaxweyne maamul goboleed oo ka shaqaynaya in nimankaas lala dagaalamana ma jiraan. Horta waxa mashruucaas ka midaysan ma jiraan. Nimankan siyaasiyiinta waxay leeyihiin, war madaxweyne waa kuu jeednaa talada inay kaa qalloocatay, aan kula toosino. Waxa khilaafka keenaya oo na qaybinaya hadda khudbaddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda soo qaatay wasiir Cawad, war wasiirka waxaana kala qaybinaya oo aanaan marnaba ku midoobeyn, oo dadku si lagu kala aragti duwan yahay oo dabiici ay tahay in la kala aragti duwanaado, aan dib u dhigano oo aan arrinkan aan ka midaysannahay, asagana aan kula toosino, asagana waqtiga inta ku hartay ku bixi. Meesha kama mara. Marka qodobka saddexaad oo ah doorasho aan heshiis ku nahayna, Doorashadii sidaa qaabkan u geli lahiin aan ka heshiino.
Aha.
Aniga marka waxaan qabaa laba qodob oo dowlad dimuqraadi ah, dad hadda wax dimuqraadi u socda hadda meesha ma joogaan.
Aha.
Waxaa ila muuqataa in qodobka siyaasiga ah oo ah doorashada la gelaya in laga heshiiyo, oo taas ay qodob muhiima tahay, oo aan sidii teramkii hore waqtiga xilligii Farmaajo aan la isku qabsan oo qoryo la isu qaadan, iyo in dagaalkan looma midaysno, shacabka Soomaaliyeed uma midaysnee, sidii lagu midoobi lahaay oo nimankan la isaga qaba lahaay in maaragtay waqti la geliyo.
Mhm. Mhm. Way way.
Laakiin anigu waxaan qabay inta aan doodu kaliya noqon shirka, maxaa kalifay heerkan inay soo gaarto, inaad waqti noo sido su'aalahaas aad wax ka nooga weydiiso.
Mhm. Inay soo gaarto. Ayaan waa gelaynaa. Axmed, haddii aad i maqasho inaad qadka ku soo ku jirtaan filayaa, haddii aad i maqli karto. Xaaladda dalka xaal miyay maqashaa, Axmed?
Si fiican, Cabdullaahi.
Waad la socotaa xaaladda dalka, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab, in Shabaab ay dib u soo xoogeysteen oo hadda deegaano 2022 dowladdu ay ka saartay ay dib u soo qabsadeen, oo weliba labadan gobol ay hadda xoogga soo saareen, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Maxaad is leedahay way sabab ayay u tahay in Shabaab ay soo rogaal celiyaan oo ay isku dayaan mar kale inay magaalada ku soo dhowaadaan?
Cabdullaahi, waa su'aal fiican. Hadda ka horna meelo badan oo aan uga hadlay ayaa jirta arrinta tan. Sideedaba Shabaabka jiritaankiisa iyo waxyaabaha kaloo ayna ka hadlaysan oo dhan waxaa sabab u ah tabardarrida dowladnimo ee dalka ka jirta.
Mhm.
Marka Shabaabku waxay heleen vacuum, waxay heleen meel bannaan oo ay ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan maqnaanshaha dowladnimo iyo maamul wanaag Soomaaliya ka jirta. Dowladnimo iyo maamul wanaagna waxay ku hirgeli kartaa dadka meeshaa wada degan, sida hadda arrintu tahay dalka dadka Soomaaliyeed oo mid ah oo ka midaysan danaha guud ee dalka. Marka burburkii dowladnimada nagu dhacay, hay'adihii dowladnimo naga burburay iyo hogaamiyaasha hoggaankeena siyaasadeed oo awoodi waayey inuu dadkii isku keeno oo horumariyo hay'adaha dowladeed. Hay'ado dowladeed keliya ayaa baajin kara daldaloolka ka faa'iidaysanayaan, maxaa la yidhaahdaa, Shabaab. Waxaa ka mid ah hay'adaha dowladeed aan ka sheekaynayo ee baarlamaan shaqaynaya, xukuumad shaqaynaysa, dowlad maamul goboleedyo iyo dowladda federaalka ka shaqaynaya, ummadda Soomaaliyeed oo ku kalsoon maamulkooda oo garab taagan, iyo hay'adihii dowladnimo sida wasaaradihii, wasaaradda gaashaandhigga, ciidamada, kuwa amniga, maxaakimta, waxaasoo shaqaynaya.
Mhm.
Marka waxaasoo dhan ay maqan yihiin ayay ka faa'iidaysanaysaa Shabaab. Sidaa daraaddeed ayay muhiim u tahay gogoshan uu madaxweynuhu dhigay oo ah aynu ka wada hadalno sidii aynu dalka u midayn lahayd. Haddii marka ay madaxweynaha arrintaa ka dhab tahay, waa tallaabadii ugu horreysay ugu fiicnayd oo meesha looga saari lahaa argagixisada. Argagixisadu awood badan ma laha. Dadka Soomaaliyeed way iska diideen Shabaab, maxaa la yidhahdaa, way naceen Shabaabku, ma haystaan taageero dadweyne, laakiin waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarrida dowladnimo ee haysata.
Waay.
Waxaa kaloo jirta marka Shabaab marka laga hadlayo argagixiso, yacni tabardarrida dowladdeena iyo wareerka ku jira waxaad ka garanaysaa Shabaab waxaa lagula Daacish baa waxaa lagula dagaalamayaa Puntland mathalan, oo aad moodaa in guula laga soo hoyinayo iyada oo dowladda federaalka aysan qayb ka ahayn.
Mhm.
Aniga oo aan maqlin madaxweynaha iyo xukuumadda oo gacan ka geysanaya arrintaas. Arrintaasna mas'uuliyaddeeda waa arrin ay madaxweynaha iyo xukuumadda ka bilaabata. Marka inay maxaa la yidhaha mas'uuliyadda gabaan ay ka maqan yihiin waxay muujinaysaa
Mhm.
tabardarrida ina haysata. Sidaa daraaddeed ayay muhiim u tahay in gogosha tan la dhigo, layska waraysto waxa argagixisadu ay noogu xoogsato u jirto.
Waay. Waay.
Argagixisadu tabar ma laha aan ahayn innaga kala qaybsanaanteenna iyo tabardarrideena.
Waay. Axmed, ma waxaad leedahay nidaam dowladeed oo shaqaynaya dalka kama jiro miya? Saasa warkaa u dhigan yahay?
Yacni macnaha dowladdii waxbaa inoo jirta oo sheekadan waxay u baahan tahay macnayn badan, marar badanna waa ka hadlay. Waxaa jira horta dowladdu waa dalka, dowladda iyo xukuumadda dadku isku khaldaadeen. Dowladdu waa innagoo dhan, waa aniga iyo adiga iyo maamulada gobollada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan weeye iyo xukuumaddooda, intaasoo isla jirtaa dowladda.
Waay. Waay.
Marka dowladdii waynu leenahay haba inoo tabardaraatee, laakiin xukuumadda ayaa la rabay maamulka markaa jooga inuu maamul wanaag la yimaado, hay'adaha dowladnimo xoojiyo si markaasi looga adkaado wixii culays oo jira. Culayska jiraaya ma aha keliya argixisada, waxaa jira culays dhaqaale, culays siyaasadeed, waxaa jira khilaaf gobolladii Soomaaliyeed oo kala qaybsan, Somalilandii oo ka goosatay oo le waa ku maqanahay Soomaaliya oo aan laga hadlaynin, gobolladii kaleeto qaarkood aysan maamul dowladda maxaa la yidhahdaa federaalka la shaqaynayn.
Waay. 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 Waay.
Marka tabardaridaasi waa jirtaa, waa muuqata.
Waay, Axmed Xuseen, dabcan Axmed Ciise iyo Diiniba waad maqashay meesha ay ka dhawaajiyeen. 2022 waad ogay dagaalkii dowladdu ay ku qaaday Shabaab iyo halka la gaaray iyo Masaajid Cali Guduud iyo maanta inay Shabeellaha Dhexe, Muqdisho meel u dhow inay joogaan Shabaabkii. Maxaa keenay in maanta 2 sano ka hor dadaalkii iyo dhiiggii dowladdu ay ku bixisay dagaalka Al-Shabaab inuu noqdo mid had iyo kow laga soo bilaabo oo cabsi iyo culays jira oo Shabaab dartiisa madaxweynuhu maanta qaylo dhaanta inuu diro ay gaartay?
Waa mahadsantahay, su-aal fiican oo meesha ku jirta waaye. Dabcan ma la dhihi karo un ma taqaannaa siyaabaha dadka qaar ee dowladda ra'yigeeda hadda ka soo horjeeda un u fasirayaan looma dhihi karo. Waxyaaba badan ayaa saameyn ku. Aniga security sectorka khabiir kuma ahi, laakiin ma taqaannaa sida hadda noo muuqata, 2022kii bishii May Madaxweyne Xasan maalintii uu xukunka imaanayay meel bay joogtay. Hadda meel bay joogtaa oo kol dhexe sida aad sheegtayna weerar baa la qaaday. Waxaa la socotaa Xamar markii 2022kii May canshuurta dowladda ay qaado iyo midda Shabaabka ay qaadaan, tan Shabaabka badnayd. Maanta ma jirto. Xamar ma taqaannaa dalandooriya iska ahayd, culeyska amni iyo qaraxyada joogtada ah iyo sida dadka loo galayay waa la socotaa. Dowladda shaqay qabatay, weerar qaaday, dabcan ma taqaannaa meel dheeray wax geysay, dhowr boqol oo kilomitir ayay ciidamada qaranka maanta ay joogaan. Waxaa la socotaa ma taqaannaa halkan laga bilaabo Xamar oo Muqdisho amnigeeda secure laga dhigay ilaa Xarar Dheer ilaa ma taqaannaa geeskeeda ayay ciidamada dowladda boqolaal kilomitir dhufeysyo uga jiraan oo ay ma taqaannaa difaacayaan. Laba meel, saddex meel oo ay argixisada ilaa ma taqaannaa isaga timid jibooyinka oo ay xooggoodu saartay si ay ma taqaannaa dad meel uga go'doonsan ma taqaannaa ay soo furtaan ayaa aan aragnaa inay ma taqaannaa jabsadeen. Haddii laga dhigo marka ciidankii qaranka ee dhowrka boqol ee kilomitir ee hadda laga xoreeyey 2022kii ilaa 23kii laga xoreeyey in ma taqaannaa laga soo wada baxay, la soo wada jabay, haddii laga dhigo laba meel, saddex meel oo ay kumaan kun isugu keeneen si ay dad meel uga go'doonsan ma taqaannaa argixisada ay u furtaan, ani horta ilaa ma muuqato sida loo wada dhigaya ma aha. Ciidan dowladeed oo jabayna ma aragno. Dagaal maalin waxaa laga yaabaa xagga iyo xagga in wax la iska riixo, ma taqaannaa masaajid Cali Guduuda ma taqaannaa korkeeda la isku haystaa. Dagaalku waa sii socdaa, shaqada dowladdu waa socotaa. Dowladda 2022kii marka hadda aad sheegaysid waa ka xoog badan tahay, qalab ahaan ay uga xoog badan tahay, ciidan ahaan ay uga xoog badan tahay, niyad ahaan iyo shacab ahaan ayaa shacabkii waxay ku dhiiradeen. Aniga iyo adiga ma taqaannaa maanta jidkan waxaan ku maraynaa si nabadgelyo ah. Afkeenna ayaa nimankii Shabaabka iyo dadka shacabka aba ay leeyihiin ma taqaannaa bulshada rayidka iyo shacabkii Soomaaliyeed bannaanka la soo taagan yihiin oo Shabaabkii ma taqaannaa iska dhicinayaan. Ma jiri jirin horta ma taqaannaa sida loo dhigaayo warku ma ahane. Halka aan joogno oo ah meesha ay hadda ma taqaannaa ka dagaalamayaan iyo dalkii qaybaha ka mid oo kale ay haystaan, sidee loogu midoobaa oo hore loogu soconaa ay ajandahu ila tahay. Haddii laga dhigo tusaale ahaan Wasiir Axmed xukuumaddu ka tirsanaa, xukuumaddu asaga ka tirsanaa, sida ay hadda tan daciif u tahay waa ka sii daciifsanaydaan dhihi karnaa. Marka ma ahan ma taqaannaa sida oo dabcan dadka hadda xukunka jooga xukunkooda raba ay u dhigayaan keliya ma ahane. Dowladnimadeenna culeysyo waa iska haystaa, waa jiraa, waa tan ma taqaannaa siyaasad ahaan naloo fargeliyo, waa tan ma taqaannaa ciidan ahaan amnigeenna qayb ka mida la sugo, taas la iskuma haysto. Dowladnimadeenna waxay u baahan tahay in la koriyo, ay shaqayso.
Waay.
Laakiin hadda daciifnimo hadda maalmahan timid oo ma taqaannaa la iskula soo noqday oo meel lagu soo qabsaday ama ma arko.
Nimanka ayaga naftooda ma taqaannaa 15 sano, 17 sano ay waddankan qaybo ka mid ah joogeen. Waxay ma taqaannaa leeyihiin hadda tii noogu dambeysay ama aan ku jabayno ama aan ma taqaannaa kula wareegayno Soomaaliya waa dowladda inay difaacday wacadkii ay mareen, wacad laga horgeeyey shacabka Soomaaliyeed, dowladda la difaacay. Waxaan la socotaa waxay ku ballameen nimankaas in ma taqaannaa Ramadaanta Soomaaliya ay la wareegaan. Alxamdulilah, dowladda Soomaaliyeed waa difaacday, guul weyn waay. Saxaafadda inay sheegto waay, shacabka Soomaaliyeed inay sheegaan waay, bulshada rayidka ah.
Marka waa difaacday Muqdishoy difaacday miyaad ula jeedaa?
Muqdishoa la difaacay oo deegaanada ay soo weerareen dhanaa la difaacay.
Waa joogaan meelay soo qabsadeen 2022 meeshii ay dowladdu qabsatay.
Meel walba Meel walba ay isku dayeen waa la isku hor fadhiyaa.
Dib u soo qabsatay.
Qabsasho uma aqaan aniga.
Waay.
Meel furan ciidan ah oo la isku hor fadhiyo ayaan ma taqaannaa arkay, meel ay soo qabsadeen looga baxay ma ogi baan.
Waay, Xuseen, aad waa mahadsan tahay. Diini, maxaa culayskan keenay? Dabcan aragtida Axmed waa dhegaysatay.
Marka culayska aan rabay inaan sheego waxay tahay, ma wax argixisada iyo ma taqaannaa miyaan buunbuuninaa weerarka inagu hayaan, mise annaga waxa naga hadlaysanaan inta hagaagsanaa midna ku wajahnaa?
Waay.
Marka inaan annaga ayaga buunbuunino ila ma aha.
Okay, horta,
Waa mahadsantahay.
Sideedaba annaga waxaan u hadalnaa bulsho rayid ahaan in wax la saxo. Uma hadalno in aan dowladda ceebaheeda sheegno.
Waay.
Haddaan annagu u bareeri lahayn dowladda ceebaheeda inaan sheegno, miiskan hadda aan ku doodayna maba laysla imaadeenba.
Maxaa dhici lahaa?
Waxa aan ognahaa tiradii ka batay.
Hay.
Saan wuxuu ognahana dowladdu wax uguma sheegno, laakiin meesha ay sixitaanka uga baahan tahay kaliyahan tilmaanaahon tusaale ka dhignaa. Yacni dowladda markii hore oo Shabaab lala dagaalamayey, qorshe ay iyadu dejisay, habeenkii madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, international community-ga u yeeray, waxay dhaheen waqti ma haysatid, 2024 December aa haysataa, haddaa 2024 la gaaro annaga wax bajadoon u hayno ciidankan Soomaaliya waardiye lama arko.
Waay.
Ama waddanka Shabaab ku wareeji ama waddanka iska dhici. Waxaana kugula talinaynaa wax alloo aad samayn karto hadda inaad xabadda bilowdo. Madaxweyne isagoon wax tilaabaa qaadin ayaa waxaa bilowday si kadiis ay ku bilowday, Hiiraan ay ka bilaabatay. Adugu qaladaad Shabaab ku sameeyeena inta badan dagaal ku bilowday. Qabiilkii meeshaas deegaankaas deganaay oo maaragtay runtii si fiican arrinkaas uga jawaabay. Dowladduna markaas waxay ku khasbanaatay inay niman ay taageerto, garab siiso. Laakiin qorshe la dejiyey oo farsamaysan oo habaysan oo bajad garaysan, istaraatiijiye iyo maabab iyo wax la dejiyey midna dagaalkaas kuma gelin. Hase yeeshee guulaa ka timid, guushaas ka timidna ma la inkiraayo. Aniga shakhsiyan kula hadlaaya, bulshada rayidku maaha in inta tviyada timaada kaliya iska hadasho. Annagu waxa waa baarnaa. Anaa safray deegaanadu dagaalku ka dhaceenna tegey, saraakiishiina la soo sheekaystay.
Waay.
Waxa ay dhib qabaan iyo waxa ay dheef qabaan iyo caqabadaha haysta iyo way maaragtay horumar loo sameeyla ayaana xogta waa ognahay. Marka annagu waxaan leenahay dowladdu intii yartaahayd markii ay dhacday kabacdi mashruuc kale oo fayl kale ay furatay, dastuurka la yidhaahdo. Waxay kaloo furatay fayl kale oo la yidhaahdo maaragtay dhulboob oo maaragtay sabrloog kastaba sabrloog kala dul saarayo.
Waay.
Macnaha kuma hal sano iyo bar dowladdu waa ka mashquulsaneed. Inta Shabaabku ciidan inta soo tababartaan ay 8,000 iyo dhowr boqol oo ciidan ay isu soo aruursanayeen, hal sano iyo baroo waqtiga heleen. Haddii maalintii hawshaas hore loo sii wadi lahay, halkaanan imi TV-gan Universal aan ka hadlay, Cabdullaahi, waxaan ku yidhi intaasaaba ku filan dowladda hadday rabto xitaa inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay rabaan inay xukunka sii joogaan, intaanaaba guul ugu filan
Oo Shabaab inay ka adkaadaan.
inay shaqadaan ay hadda wadaan ay sii wadaan, ay sii xoojiyaan.
Aha.
Waa iska seexdeen, annagay nagu soo jeestay. Waa aragtay dadka magaalada laga qaxiyey ota dhulalkii maaragtay lagu mashquulay. Wax alla wixii ma aqaan hadda anigu senatarka waxba xana kuma aanan maqlin asaga inuu arrimahaas ku leeyahay. Runtii waa nasiib wanaag, laakiin raggii maaragtay tiimka ka tirsanay runtii hadda waa milyuneero, dabaqyaday dhisanay, dabaq caddaynaan haynaa waana buuxaana sug.
Waxaas caddaynay kaaga baahan yihiin media tahay.
Hay.
Haddaadba ku dhiiranaysaan, waa fiicantihiin, waa fiicantihiin.
Caddayn maya, dowlad dowladda ayadaa dalka mas'uul ka ah.
Fiiri.
Wixii ma taqaannaa hanti dowladeed ay sida loo maray ayadaa ka mas'uul ah.
War waxa sida mas'uulka ma dastuurka mas'uulka ah, dastuurka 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 mas'uulka ah.
Shaksi wax ku takrifalayana ani ma maqlin, taas adaa ka jawaabaya.
Waxaan anigu dhaha anaa ka mas'uula dastuur.
Dastuurka dad u dhiibtay loo dhaariyey inay ma taqaannaa ilaaliyaan loogu dhiibay.
Maya, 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 maya. Wixii dastuurka khilaafsan cid nooga mas'uula lama arko. Waxaa mas'uulna looga yahay inta dastuurka ku qoran.
Hay. Waay, dhamaysadii.
Sharcigu wuxuu ahay dhulka marka la iibinayo in dhulka loo sameeyo hay'addii qandaraaska si nidaam iyo procedure la marsiiyo.
Waay.
Laakiin lacagtaas akoonka igu soo shubmo intaasoo boosoo ku sameeyey.
Yacni in iskuulladii meeshii ardada Soomaaliyeed iskuullada ay ku dhiganayeen waxbarashada in la iibso, waxaasi ku mashquulshay hal sano iyo bar.
Waa gartay.
Markii shacabkii iyo dowladdii ay isnaceen, international communitygu, ma ogtahay, ayagu waxay haystaan albaabo badan ay wax badan ku ogaadaan.
Waay.
Hadda waxaa laga shaqeynaya maamul goboleedyada qaar waxay ka shaqeynayaan. Waa ku faraxsanahay wasiir Cawad iyo yani Cabdiraxmaan iyo rag badan inay soo dhaweeyeen iyo Axmed Madoobe iyo inay soo dhaweeyeen gogoshaan. Waana muhiim gogoshaan in la qabto, laakiin maamul goboleedyada qaara ka shaqeynaya inaan gogoshaan la qaban oy gogoshaani fashilanto oo taleefanada diraayo.
Hay.
Dee moogtahay waxa waa la is ogyahay, moogtahay.
Waay.
Marka waxaan ka hadlayna waxa waaye maxaa heerkana soo gaarsiiya iyadoon laga hadlayn.
Aha.
Waxa aan gogosha ka rabnana lagama hadli karo. Meesha anigu aan rabi lahay doodda inay u socoto waxa waaye maxaa kalifay hadda ka hor Xasan Sheekh teeramkiisii hore dantu waxay ku qasabtay in madal NCC da waxaa khasbay Xasan, duruufa ku keentay.
Waay. Waa sheegtay dabcan idiin. Aha. Hay.
Sharci ma ahayn NCC du, qalad dowladdii iyo maamul xumo ka timid dowladdiisii waxaa lagu khasbay in NCC la sameeyo si maaragtay wax doorasho heshiis lagu yahay lagu galo.
Waay. Waay.
Haddana loo jooji maayo. Kulankii u dambeeyey si bulshada rayidka iyo madaxweyne galeen oo senator maaragtay Xuseen uu abaabulay, Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi aniga qofaan u joojinaya lama arko, hadday dantu ka fursan weyda xaafadda Wardhiigleeyaan shir ku qabsanaa.
Waay. Aha.
Hadday saas u suurtagali saasuu yidhi car waa kaas ma dhihin hadhow.
Saasuu yidhi. Xuseenaa fadhiya.
Waa fadhiya, asaan organize gareeyay. Dhegeyso hadda, dhegeyso horta,
Warka adiga maadan
Hay.
dhegeyso horta. Anigu ma aanan joogin, laakiin ragaa joogay, ragaa joogay,
joogine, annagaa joognay maana warsata.
Hay.
ragaa joogay. Dhegeyso.
Waay.
Diiniyow, maanta waxaan u malaynayaa shaksi nacay baa la soo fadhiistay.
Ma adiga shaksiga waxba kaama sheegin, adiga shaksiga waxba kaama sheegin, ma ani waxba kaama sheegin.
Bulshadii rayidka ahayd aad ka tirsanayd, bulshadii aad ka tirsanayd afkooda inaadan maanta ku hadlayn baan u malaynaya,
Fiiri,
Waay. Hay.
oo ayaga aanay ku soo dirsan oo
dhegeyso,
Aha, dabcan.
shaksiyadaada aad u hadlaysid.
fiiri, hal arrinaan kuu sheegaa.
Intaas horta ma la cadday.
Fiiri,
Da ma joogin uu yidhi.
Diini maanta shaksiyadiis muu ku hadlayaa mise bulshadayda magaceedu ku
fiiri, anigu anaa
Asaa u
hadlaa?
fiiri, anaa sheeganaya waxaan ku hadlaya, dhegeyso.
joogayo.
Haye,
Hay.
Adigu hadda dowlad
markay hadda ma taqaannaa shaqada socoto
Inuu bulshada rayid ka tirsan yahay diinigu.
fiiri, fiiri, bulshada rayidka kama tirsanid waaye, mujeeda
qaybta bulshada rayidkaa laga rabay inay qaadato,
Ya.
bulshada rayidka kama tirsanid waaye, soo maa?
maxaa caddaynaya inaad ka tirsan tahay?
Maxaa caddaynaya inaan ka tirsanayn?
Waay.
Si shaksiyaa u hadlaysaa, shaksi baad weeraraysaa
Ma anu si shaksi ma hadlayo, waxaan ka hadlayaa
Waay.
ee ra'yi bulshada rayida kuma hadlaysa.
maxaa heerkan soo gaarsiiyey,
Haye,
Ayaad ka hadlaysaa.
heerkan maxaa soo gaarsiiyey?
Marka waxaad qabtaa in sanadkii iyo dhowrkii bilooda laga mashquulay inay qayb ka tahay,
Laga mashquulay, musuq maasuqna lagu mashquulay, dhul boobkii dhulkii dadweynaha lagu mashquulay, dadkiina la barakiciyey iyo wax ka sii daran.
inay qayb ka tahay. Waay. Ayaad u qabtaa.
Hadda intaas aan waxaan diidanahay hadda Xuseen wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ma hadli kartid, haddaa hadashana waa ku leebal garaynaa.
Waa. Waay. Hay.
Fiiri, haddaa hadashana waa ku leebal garaynaa.
Waay.
Xasan Sheikh xitaa marka loo tegaayo dad loo geynaayo, waxaa loo geeyaa qofaan hal kelma runta xitaa u sheegi kara.
Waay. Mhm. Mhm.
Qofka Xasan Sheikh loo geynayo leeyahay madaxweyne bulshada rayidka maad qaabile, magacaa la soo qoraa hebel iyo hebel, wallaahi kaas runtay sheegayaane naga wareejiyaa leeyahay.
Waay. Waay.
bulshada rayidkaa ka jawaabaysa.
Waay ayadana.
Dhegeyso,
Waay.
Maadaama aan ahaa qabanqaabiyaha shirka hadda aad sheegtayna, adiga aad sheegtayna,
dhegeyso,
Aha.
bulshada rayidka ayadaa ka jawaabaysa.
Waay.
waxaan wax fiiri, fiiri,
Madaxweynahana dadkii u tegey oo la challenge gareeyey oo
Mhm.
fiiri, fiiri,
su'aalaha warsaday ayagaa mataqaana ka jawaabay. Diini sababtaan u leeyahay waaye caawa ma matelayaa bulshada rayidka ahayd waay.
Waa joogaa, mahadsanta. Mhm.
anugu bulshada rayidkaan matalayaa, oday Soomaaliyeedaan ahay, guddoomiye hore bulshada rayidkaan ahay.
Waay. Mhm. Waay.
Bulshada rayidku maqaayad nin leeyaha ma aha.
Waa mahadsanta. Waay, ku soo laabana. Waa saacadta. Waay.
Waxaan ka hadlaynaa, fiiri, fiiri, waxaan ka hadlaynaa publican joogaa, telefishinaan joogaa.
Waay. Waay.
Warka aan sheegaahuna ma aha war kaftan ah, warkaasuna waxa waaye meeluu leeyahay.
Aada waa mahadsanta. Waay.
Waxaan rabnaa, anigu waxaan diidanahay mataqaan dooda, fiiri, wax alla wixii anigu aan ku hadlo waa maxkamad xitaa waa keensan karta.
Wax badan oo caddayn u hayn baad ku hadlaysaa moogta, waa intaan sheegaa.
Aada waa mahadsanta Diini. Waay.
Fiiri, waxaan kaala hadlaya waxa waaye nidaam iyo sharcigan kaala hadlaya.
Waay.
Maxaa kalifay heerkan in la soo gaaro dowladdii oo hal sano uga dhiman tahay in lagu baryootamo maaragtay shir weyne hana loo qabto?
Aada oo sheegta, waa bayaanis. Aha.
Fiiri, fursaddan hadda ka horaa madaxweyne gogol dhigay, Hotel Dakaalo gogol dhigay, ayadoo weliba intaan ay ka dhib yartahu dhigay, ayadoo aan ballanqaad uu sameeyey gogoshaan inay sii soconayso. Waay u sii socon weyse?
Xuseen hadda baan ka jawaabi doona.
Waay u sii socon weyse gogosha?
Waay, Xuseen aan weydiin doona.
Waay u sii socon weyse gogosha?
Xuseen aan weydiin doonaa. Diini waa mahadsan tahay.
Ha, exactly, ha, exactly.
Xuseen waa kugu soo laaban adoo raali. Axmed Ciise aan markan fursad siiyo, su'aalaha kalena aan u gudagalno. Axmed, haddii aad maqli karto, gogoshan iyo shirkan madaxweynuhu uu ku baaqay, yay tahay cidda ka qaybgelaysa ee fadhiisanaysa miiska shirkaasi ama gogoshan ee go'aamada masiiriga wax ka gaaraysa? Waa la soo wada dhaweeye, waa la socotaa.
Cabdullaahiyow, horta si ay dooddu aysan nooga noqonin fadhi ku dirir ay u noqoto mid macno loo aynu ka faa'iidaysano, waa in aan inagu ragga iyaga aad martigelisay, waa inuu nin walba fikraddiisa sheegtaa ee aysan aynaan isu jawaabin.
Mhm.
Aniga Diini fikraddeedaan sheeganaynay, laakiin Xuseen waxaa ka muuqata inuu dadka qaar baa jecel inay madaxda oo soo difaacay u tagaan shirarka kulamada. Marka madax Xuseen inuu meel iska dhigo hadda madaxweyne waa soo difaacay iyo dad baa fiirsaday hadda waa la sheegaya iska daayo,
Haye.
oo aynu markaa waxay la tahay isaga uu sheegto, annaguna waxay nala tahay aanu sheegno, sidaasaa ku hagaagi karaan. Masalan aniga wuxuu uu yidhi xukuumaddii uu ka tirsanaa tanay ka xoog badan tahay. Marka hadduu rabo inaan ka doodno isbarbardhigga labada xukuumadood, adigaan ku weydiisanaynaa inaad waqti noo qabatid, laakiin hadda arrintu sidaa ma ahayn.
Aha.
Arrintu hadda waxay tahay gogosha madaxweynaha uu ku baaqay in laga hadlo.
Waa sidaa.
Marka anagu tilmaamaynay marka sababta ay aniya Diini baan tilmaamayno sababta ay argagixisadu u jirto, waanu leenahay tabardarri innagaabaa jirta. Tabardarrida waxaan ka wadaa midda dowladda Soomaaliya haysata.
Waay.
Dowladda Soomaaliya waa ma aha maamulka hadda jooga keliya maaha. Tabardarridu waxay jirtay maamulkii ka horreeyey, waxay jirtay kii ka sii horreeyey, waxay jirtay kii ka sii horreeyey, dowladnimadii oo dhan baa ina ka burburtay.
Waay.
Waa arrin aan takhasus u leenahay oo naqaano oon ka hadli karno oo Xuseen aanu duruus badan uga dhigi karno. Marka anigu markaan leeyahay dowladnimadii hay'adihii dowladda naga hadlaysan, waxaan ka hadlayaa xaqiiqada dhabta ah oo dalka ka jirta in ay maanta ciidamo Afrikaani ina kala dagaalamaan Shabaab oo dhowr iyo toban sano ay nala joogaan waa tabardarri dowladnimadeena haysata.
Iyo si guud. Mhm.
In xukuumadaheenna jira ay budgetkeenna ay bixiyaan, maxaa la yidhaahdaa, 75% wax ka badan tii hore joogtay iyo tan hadda joogta, xukuumadda hadda joogtada oo international community ay bixiyaan, waa tabardarri ka jirta dowladdeena.
Mhm.
In dhallinyaradeennu aysan shaqo iyo waxbarasho haysanin oo Shabaabku ay $50 ku gadan karaan waa tabardarri dalkeenna ka jirta. In madaxdeenna aysan gobollada Soomaaliya tegi karin waa tabardarri dowladnimadeenna ka jirta, oo aan madaxweynaheenu tegi karin Hargeysa, tegi karin oo Boosaaso tegi karin oo Kismaayo tegi karin oo gobolladii ciidamo mararka qaarkood loo dirayo meeshii Shabaab loo diri lahaa. Waxaasoo dhan waa tabardarri dowladnimadeena haysata. Marka annaga waxaan rabnaa inaan tilmaanno sidaan rajaynayno madaxweynuhu inuu rabo inaan tilmaanno cilladda Shabaabka, maxay u jiraan argagixisadu, sidee looga gudbi karaa, sidee loo midoobi karaa, maxaa see dowladnimadeena u xoojin karaa.
Waay.
Gogoshu saasay ku saabsan tahay.
Ah.
Su'aashaada haddaan u soo noqdo, yaa ka qaybgelaya? Aniga waxay ila tahay madaxweynaha oo raba inuu shirku guulaysto oo talo fiican uga soo baxdo wuxuu martiqaadi karaa qofkii uu is leeyahay ama ciddii uu is leeyahay talo fiican bay soo kordhin kartaa. Laakiin haddaan anigu wax ka tilmaamo, waxaa ka mid noqon kara madaxda gobollada Soomaaliyeed, kuwa ay Madaxweyne Xasan Sheikh diidan yihiin iyo kuwa kaleba, sida masalan Puntland, Jubbaland iyo maamul goboleedyada oo dhan. Waxaa kaloo ka mid noqon kara siyaasiyiinta kaleeto oo qaarkood iyagu taladan soo jeediyeen. Waxaa ka mid noqon kara bulshada rayidka ah oo Diini oo hadda inala fadhiyo oo kaleeto ayay ka mid yihiin oo imaan kara. Waxaa ka mid noqon kara oo bulshada rayidka ka mid ah aqoon-yahano iyagu ku xeel dheer arrimaha Soomaaliya waxaa ka taagan, dowlad sidee loo xoojin karaa dowladnimo, sidee Shabaab loola dagaali karaa, sidee dadka loo midayn karaa, oo aqoon gaara u leh oo ay daacadna ka tahay dalka Soomaaliyeed inuu horumaro, dowladnimo Soomaaliyeed oo macno leh inay noo dhisan tahay, xukuumadduna ay guulaysato muddada ay haysato hawsha ay qabanayso dalka u qabanayso inay ku guulaysato, dad raalli ka ah oo doonaya oo ka dhaba. Waxaana rajaynayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan inay saas rabaan.
Ah. Waay.
Marka gogosha qofka dhigay ayaa martiqaadka samaynaya, laakiin waxaa la samayn karaa dee criteria looga qayb galo. Anigu marka qaar baan wax ka tilmaamay, laakiin taladaasi waxay u taallaa madaxweynaha gogosha dhigay.
Waay, aad aa u mahadsan tahay Xuseen. Gogoshan Yay rabtaa dowladdu inay fariistaan miiska oo ay ka qayb galaan marka laga tago inta dee si guuda madaxweyne uu tilmaamay, wayna badan yihiin siyaasiyiintu iyo bulshada rayidka, yay tahay qorshaha?
Waa mahadsantahay. Horta ma taqaannaa Wasiir Axmed waa ku mahadsan yahay sida uu sheegay, waayo dabcan hadda annaga markaan ka hadlayno dowladnimadeena si guuda culeysyo ayna haystaaye. Dowladdan iyo tii horena ma ahan. Keliya dowladda ma ahana eedda ee uu saaxiibkan Diini bulsho rayda uu matalaayo, bulshadayna nafteeda ma taqaannaa ah bulshada ay dowladda ka timid. Meel ma taqaannaa dad wanaagsan oo ma aragtay standard ah oo sidii adduunyada u nool dowlad xun kama imaanin, ee dowladda nafteeda ma taqaannaa waxay ka timid bulshadaasay ka timid. Marka asaga naftiisa bulshadaas ayuu mataqaana hogaamiyaashooda uu ka mid yahay. Taan haddaan u soo noqono, maxay ahayd toole yaa ka qayb galaya? Wada tashiyaa socda, cidda ka qayb galaysa talo ururinaa socota. Tan hadda mataqaana Wasiir Axmed sheegay, tan uu sheegi doono ma taqaannaa Diini iyo bulshada rayidka naftooda oo dabcan la weydiin doono say idina tahay yaa ka soo qayb galaya gogoshaas. Laakiin stakeholderro la yaqaanana waa jiraan oo ay ugu horeeyaan ma taqaannaa dadka maamulka wax ka haya oo dowlad goboleedyada, bulshada rayidka hogaamiyaashooda iyo siyaasiyiintii ma taqaannaa dalkan soo maamulay. Laakiin wada tashiyaa socda. Madaxweynaha waxa uu bilaabay ma taqaannaa la tashiya ayuu bilaabay. Wuxuu ma taqaannaa si aan rasmi ahayn ula hadlay qaar ka mid ah hogaamiyaashii dalkan soo maamulay, ay telefono ku wada hadleen. Waxa uu berri ballansan uu la hadli doonaa qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ay kulan wada leeyihiin. Qaar kale ma taqaannaa telefono iskula hadleen. Calaa kulli xaal dood ayaa socota iyo talo ururin ku saabsan gogashaas sida ay noqonayso iyo mataqaana cidda ka soo qayb galaysa.
Iyo cidda ka qayb galaysa. Marka Puntland iyo Jubbaland ba waa ka qayb galayaan oo madaxweynuhu casuumada uu diraya.
Dabcan ma taqaannaa aniga hadda shaksi ka hadli maayo, laakiin institution ahaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbalandna waa la casuuma.
Hay. Waa institution waxaan ka hadlayno, shaksi maaha. Waa la casuuma. Waay.
Laakiin shaksi kama hadlin aniga, shaksi kama hadlin,
Ya. Marka waxaad ula jeedaa Axmed Madoobe in la casuumayo in kale anuu kama hadli karo.
shaksi kama hadlin, shaksi kama hadlin. Processka dalka u yaalla iyo waa taqaanaa, laakiin ma taqaannaa si guud hay'adaha dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo ma taqaannaa dadka siyaasadda danaynaya oo dowladda dhaliishan ee raba inay wax contribute gareen. Hal qodobna waa muhiim. Waxa hadda noogu muhiimsan oo la rabo in la contribute gareeyo waa dagaalkan. Yaa ma taqaannaa saameyn ku leh deegaanadii oo bulshadii saameyn ku leh oo dagaalkan ma taqaannaa qayb weyn ka qaadan kara. Waa ma taqaannaa siyaasaddana dabcan ayada nafteeda qayb ka mid ah saas waa soo gelaysaa.
Marka shakhsiyaadku waxay noqon karaan arrin kale waxaad laakiin institutionada way ka qayb galayaan aad leedahay. Marka dabcan dee fasiraaduna waxaanu fahmi karnaa Axmed Madoobe. Soo saas maa, Xuseen?
Sidii la rabo ha loo qaato.
Diin hay.
Horta Wasiir Axmed waa ku mahadsan yahay inuu yiri qof walba maaragtay xuquuqdiisa hala siiyo, waxaana lagu ixtiraam ra'yigiisa.
Hay.
Waana sida qurux badan oo qof kasta haddii tiimbaro lagu dhajiyo markuu hadlo, tiimka hadda kursiga fadhiya nimanka ugu kritiiga badan ay ahaayeen markay bannaanka joogeen. Ani asaguna saaxiibaan ahay. Maantana nimanka igu dhibsiga badan oo markaan hadlo aad ii dhibsado waay.
Hay.
Shalay ma shaksiyan isuma dirsan.
Shaksi ahaan isuma diraysan.
Waa sidaas waay.
Fiiri, aniga Diini Maxamed Diini ahaan iyo Xasan Sheekh wax dagaalo kama dhexeeya, wax personaala oo aniga Xasan Sheekh aan naga dhexeeya lama arko. Mid hadda aniga Xuseen naga dhexeeya, balse saaxiibaan.
Aha.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye shala markii aan kritiiga waday ayagu ay bannaanka joogeen waa ku raaxaysanay, aaday u jeclaayeenoo salaanta si fiican ay ii salaami jireen.
Hay.
Maanta marka aan kritiig sameeyo tiim baraa laygu dhifana, waxaa leeyahay civil society-ga markay madaxweynaha qaabilaya diinaha laga dhunto, sababtoo ah waxa aan sheegaa waxaan ku taaganahay principleskii civil society aan ku taaganahay, yacni mabaadi'dii qof kasta oo mabaadi'da civil bulshada rayidka ku taaganna ninka siyaasigu aslan ma jecla.
Hay. Aha. Waay. Ayaa ku taagan tahay. Ha. Waay, yaa ka qayb galaya, Diini, ay tahay gogosha inay fadhiistaan aragtida?
Fiiri gogosha, aniga waxaan qabaa saddex marxaladood in loo qaybiyo.
Waay.
Kow, horta ujeeddada gogosha laga leeyahay iyo waxa la rabo in laga soo saaro, natiijada la rabo in meeshaas ka soo baxaan, waa in marka hore laga wada hadlo. Gogosha haddii inta la tago ayadoon heshiisayn halkaas muran ka bilowdo, waxaa ka fiican broseska qaybta koowaad iyo qaybta labaad iyo qaybta saddexaad in laga dhigo. Waxaa jirta, fiiri, tusaalan kuu sheegaa, dadna taladaa ka go'da, dadna taladu kama go'do. Dadka taladu ka go'da waa la yaqaan. Dadka saamaynta kule go'aankan inuu shaqeeyo, go'aanka dowladda haddii go'aan la gaaraba inuu shaqeeyo inuusan shaqeyn waa la yaqaan. Laakiin qorshaha gogoshaasu ma diyaarsana, qorshihii weli waa ceeriin.
Oo wadashaa socdo yidhi Xuseen.
Fiiri, qorshuhu waa ceeriin. Madaxweynaha waxaa la rabay iyo tiimkiisu Inay paper soo saaraan, inay idaacadda ka sheegaan waa fiican tahay, waa political statement, waa loo baahan yahay, laakiin inay ku xijiyaan qoraal, paper inay soo qoraan oo dhahaan gogashaan waxaan ka rabnaa kow iyo labo iyo saddex, sidaa intaasoo qofaana u aragnaa inay ka soo qayb. Maxaan kaala dooda? Qofkan ku dar iyo qofkan ka dhin lama dhihi karo ilaa ay proposal keenaan. Markaasaa mucaaradka, bulshada rayidku ay contra proposal keeni karaan. Ayadoon proposal la keenina, head hunt wax la yidhaha la sameynaa, hebel iyo hebel iyo hebel hebel loo yaraa la leeyahay. Yacni gogasha waxaa fiican in marka hore qorshe lagu tago oo waxa laga rabo laga heshiiyo. Ma fahamta adiga? Bulshada rayidku ra'yi waa wada hadlaynaa, annaga dhexdeena wada hadlayna. Waxaan leenahay sideen ugu qaybgeli karnaa, maxaan tale ku soo jeedin karnaa, maxaanba tale ka soo jeedinaa, tale ma bilownay. Horta waxaa laga rabaa madaxtooyada iyo dowladda, waxaa laga rabaa inay ra'yi miiska soo saaraan intaan gogosha la tegin.
Laakiin laba ajenda waaweyn oo madaxweynuhu sheegay, in laga midoobo dagaalka Al-Shabaab iyo arrinta dhismaha dowladnimada.
Fiiri, arrinkii shabaabka in laga midoobo wax badanaa ku hoos qarsan. Waxaa ku hoos qarsan arrimo maamul oo tiro badan oo calowsan.
Waay.
Haddaa ay tiraahdo inta gogol dadka isugu keentid, 200 oo qof, 300 oo qof, 500 oo qof isugu keentid, ay kuu sacbiyaan, maxay macno samaynay? Oo isla dhaliilihii 3dii sano iyo 12kii sano oo la soo dhaafay. Fiiri, tusaalan ku siina, 12kii sano oo la soo dhaafay meeqa xero military oo ciidanka Soomaaliya ay ku xaroodaan oo lagu tababaro si joogtaa inay dagaalamaan ama wax iska dhiciyaan loogu tababaraa ka dhisan Soomaaliya?
Wax badan.
Maya, wax badan tiri adigu hadda inta xeraha taqaan.
Dalkoo dhan.
Dalkoo dhan.
Hay.
Fiiri dhibaatada ka ciidanka haysata waxaa ka mid ah infrastructure-kii loogu talagalay iyo in nidaamkii ciidannimo loogu talagalay ilaa hadda lama hayo. Qabiila lagu bixiyaa, 4.5, 4.5 ninka sargaalka lagu maamulaa.
Waay.
Ninkii inta academic jaamacad loo diray, jaamacad takhasuskiisu ahay, bannaankuu taagan yahay, 4.5 aa bannaanka dhigtay. Hadda Xuseen bannaanka wuxuu la taagan yahay tiimkan ragga ninka koowaad ama labaad u ahay, Aadan Madoob baa ku fadhiistay, 4.5 ka uu victim u yahay. Dadkii saraakiisha ahay oo micnaha lahaay oo quality-ga lahaay oo kartida lahaay oo wax iska dhici lahay, iska dhaaf. Waxaa ka hadlaysaa Shabaab waaba fudud yihiin. Dowlado shisheeyaa Soomaaliya soo damcayo, baddeenna soo damcayo.
Waay.
Marka in Shabaab lala diriro wax badanaa qodobkaas ku hoos qarsan.
Ayaa ku Waay.
Doorashadana wax badanaa ku hoos qarsan.
Waxaa tiri
Marka in xafladda inta la tago xoogaa wejiga maaragtay la isu afgubaadsado, annaga bulsho rayid ahaan wax micnaha noo samaynayso ma laha.
Waay. Waay, yaa waay marka dadka aad leedahay way leeyihiin go'aanka iyo talooyinka masiiriga ah ee rabaan inay meesha la fadhiisto?
Fiiri, annaga sideenaba roolkeenna bulsho rayid ahaan tala bixinuu ku egyahay.
Tan bulshada waa garan, aragtidaada kale ku aadan cidda ka qaybgalaysa.
Fiiri, bulshada rayidka in general waxa roolkeenna wuxuu ku ogyahay inaan tala bixino.
Waay.
Wixii qaldanna aan sixitaankeeda sheegno, dhan waxaas ha la saxo.
Waay.
Wixii fiicanna aan dhahno waddadaas ha loo maro.
Waay.
Laakiin decisionku waa dastuuri. Decisionku waxaa dastuuri ah dowladda federaalka ah iyo maaragtay maamul goboleedyada iyo dadka siyaasiyiinta oo dalka soo xakumay iyo kuwa hadda xilka ka raba, dadka inta talada soo jeeday hadda wasiir Cawad uu sheegay.
Waay. Qabtaa.
Intaas hadday isugu yimaadaan iyo madaxda bulshada rayidka hadday isu yimaadaan, waa in kooban oo la gaari
Waxaa tiri shakhsiyaad maamul goboleedyada hoggaankooda ahaa taleefano isku diraya oo raba inay shirka aanu dhicin. Arrintaa ma noo macnayn kartaa, diin?
Ha, waa ku macnayn karaa.
Hay.
Waxaan kugu macnayn karaa imise kooxoodaa soo dhaweysay iyo imise kooxoodan soo dhaweyn.
Waa kala duwan yihiin.
Waa kala duwan yihiin. Wasiirka Jubbaland, wasiirka warfaafinta Jubbaland muxuu yidhi mataqaan? Xoog uma helnaba.
Puntland.
Puntland xoog ba uma helna u dhaa shirkan.
Hay.
Madaxweynihiin wuxuu micnaheedu waxa waaye meesha Axmed Madoobe uu ka soo dhaweeyey si open ah, Puntland weli sooma dhaweyn.
Marka maamul goboleedyada qaar ma rabaan shirkan
Ma rabaan. Siyaasiyiin badan oon anigu la kulmay waxay u arkaan inuu maaragtay photo opportunity ay madaxweynaha u tahay oo igu sawir uu ka rabo xoogaa yar oo maaragtay pressureka siyaasiga isaga dejinayo. Wax nuxur oo ka soo baxaya dadka siyaasiyiinta mucaaradka ah. Sababtaasaa waxaan anagu rabnaa si aan u dhexdhexaadino oo fursadaan ku dhexdhexaadi u helno in maaragtay waxa ay documenti noqdaan oo qoraal noqdaan oo dood laga galo intaan shirka la galo.
Waay, Axmed Ciise mar kale ku laabanaya. Cawad, haddii aad maqli karto oo qadka aad ku jirto.
Waa ku maqlaya.
Waaya, waxaad og tahay in arrimaha la xiriira doorashooyinku ay weli khilaaf uu ka taagan yahay oo madaxweynuhu iyo xukuumaddu ay rabaan aragti ku aadan in la gaarsiiyo dalka doorasho qof iyo cod ah. Tillaabooyin ay qaadeen haba la isku diidanaado sida loo qaaday iyo hanaanka loo maray. Maxay kula tahay adiga arrinta doorashada marka laga hadlayo? Ma waxaad qabtaa in shirkan uu u baahan yahay inay ka soo baxaan go'aamo la xiriira doorashada dalkan ka qabsoomaysa 2026, Nuuca doorasho aad leedahay way noqon kartaa xulashada ugu muhiimsanna maxay tahay, haddii la wada ogyahay in doorashadii hore aan loo laaban karin oo ah mid dhibaatooyin badan ay ka dhasheen, doorashadii qofka codkaana dadka qaar ay qabaan inaan xilligan suuragal ahayn?
Cabdullaahi, ka hadalka doorashada iyo sida xukuumadda ay u maamushay iyo sidii dastuurka loo bedelay, waxaas haddaan aadno waxaan aadaynaa barnaamijkeena waqti badan buu u baahanayaa.
May arrinta go'aanka shirka
Eedeymo badanna waa may Waa garanaya su-aashaada, waa garanaya.
iyo doorashada. Waaya.
Aniga waxay ila tahay inaynu waxaas in looga hadlo gogosha uu madaxweynuhu uu dhigay. Madaxweynuhu isagaa tilmaamay inuu sida adigu aad sheegtay argixisada sidii loogu midoobi lahaa iyo sidii dalku dowlad dhiska ugu midoobi lahaa. Dowlad dhiska ayay hoos imaanaysaa marka dastuurka iyo doorashadii waxaas meeshaasay ku habboon tahay. Hadda haddaan damco anigu inaan ka hadlo, waxaa laga yaabaa inaan maaragtay ka hadleeyo gogashii ka hor dhaco.
Haye.
Mowqifkaygana waa la ogyahay, meelo badan ooga hadlay.
Haye.
Waxaanse aada u jeclaystay su-aashii hore aan weydiisay iyo sida uu u abbaaray Dini. Aniga waxay ila tahay, haddaad ii ogolaato inaan taas wax yar ku noqdo oo Diini aan buuriyo. Diini wuxuu yidhi, wuxuu tilmaamay procedure ama processkii gogoldhiggii sidii ku guulaysan lahayd, maxaa la yidhahdaa, gogosha madaxweynuhu u dhigay. Marka taasaan ku raacsanahay. Waxaa kaloo la tilmaamay inay jiraan dad aan ama maamul goboleedyo diidan. Sidaa daraaddeed waxaan ku talin lahayn, aniga oo uu igu dhaliyey talada hadalka Diini, in la sameeyo madaxweynuhu isaga oo odagii reerka ah, madaxweynihii dalka ah, inuu sameeyo guddi aan ahayn daduu isagu soo xushay oo siduu Diini sheegay ujeeddada aysan ahayn photo opportunity, inuu guddi loo soo joogsadeen ah uu sameeyo. Hadday rabaan xukuumaddiisa qaar hooga jireen, dabadeedna ay marka hore sameeyaan gogol xaar dowdiina ku teliyey. Gogol xaarkaa waxaa ka mid noqon kara in ay aadaan dowlad goboleedyada wax qabanaya oo ay yidhaahdaan kaalaya gogoshan aynu maxaa la yidhahdaa wada tagnay, masalan Jubbaland iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Puntland oo kaleeto. Somaliland iyadu waynu tirsannaa, annaga mid baynu nahnaa, haddana kama hadallo sababo muuqda daraaddeed waaqiciya. Marka kuwa hadda jooga oo dowladda ka mid ah dowladnimada Soomaaliyeed diyaarka waa inay ka mid noqdaan, sida Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta kaleeto oo wixii diidan inay uga mid noqdaan guddi iyagu markaasi maaragtay dadka u taga u tegi kara, maadaama madaxweynuhu isagu uusan u tegi karin ama aysan isla hadlin, way fiicnaan lahayd. Waxaa kaloo fiicnaan lahayd ajandaha shirka, ama ha noqdo hal mar ama ha noqdo laba mar ama saddex mar. Anigu sida uu sheegay Dini, waxaan jeclaan lahaa inay arrintaan noqoto process oo aysan noqon one event, hal mar wax dhaca, oo ay noqoto in la sameeyo kulamo kala duwan oo guddiga la sameeyey oo ka kooban maxaa la yidhahdaa, let's say stakeholders oo dhan, xukuumadda iyo maxaa la yidhahdaa, oo markaa kulamo joogtaa la sameeyo.
Aha.
Waxa dee fikrado kalena waa la oran karaa, laakiin waxaan sii tilmaamaynaa Diini baan ugu dhaliyey si uu u guulaysto arrintan u guulaysato oo natiijo fiican ooga dhaliso, waa inay abaabul fiican gashaa.
Waay. Waay.
Abaabulka fiican waxaa ka mid noqon kara ergeynta, waxaa ka mid noqon kara diyaarinta ajendaha, waxaa ka mid noqon kara sidee loo soo xulaa dadka soo qaybgalaya, tiradee, kulamadu intee noqon karaan, maxaa la yidhahdaa, iyo sida uu Diin sheegay intaan ku gabagabeynayaa waxa ka soo bixi kara.
Waay.
Waxaan ka soo baxayo rabna inagu waa naqaana, waxaa weeyaan in dadka Soomaaliyeed ay u midoobaan kow dowlad dhiskooda, khilaafkoodu yaraado, Dowlad dhiska lama dhamaystiri karo haddii khilaaf jiro, Shabaabna lama jebin karo haddii khilaaf jiro.
Waa u soo laabeynaa. Waa. Waay.
Marka si sidaas uu sameeyo, waxaa laga yaabaa, aan ku gabagabo, waxaa laga yaabaa inay fursad u noqoto madaxweynaha iyo maamulada ay hadda isdiidan yihiin ay maaragtay ku wada hadlaan ama ku wada xiriiraan inay noqoto gogoshaani furo u noqoto waa suuragal noqon karta.
Waay. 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 Waay, marka gooshu waxaad leedahay, ma kula tahay in muhiim ay u tahay qudheeda in doorashadii dalka go'aan looga gaaro, weliba mid heshiis lagu wadaya?
Hadda waxa la isku khilaafay oo khilaafaadka badan keenay bay ka mid tahay.
Waay.
Madaxweynaha haddaadana Xuseen hadalkiisa waa ka muuqatay faham khaldan baa jira oo dowladda laga qabo. Waxaan jeclahay Diini siduu u jawaabay iyo Xuseen waad ka garanaysaa maaragtay. Wuxuu yidhi Diini madaxweynaha iskale mas'uuliyadda, Diinina wuxuu yidhi dastuurkaa iskale. Madaxweynaha mas'uuliyaddiisu waxay ku qeexan tahay dastuurka. Marka inta uu dastuurka ku leeyahay ayuu maaragtay ayuu madaxweynuhu dadka ku leeyahay, ee dastuurka ayaa iska leh dalka iyo dowladnimada.
Waay. Waay.
Fahamkaas ayaa wax lagu horumarin karaa. Sidaa daraaddeed khilaafkii jiray oo madaxweynaha goonida ku ahaa, dhaqankii madaxweynaha goonida ku ahaa, waxaan rajaynaynaa si loo midoobo in laga gudbo.
Waay.
Haddii kaleeto dee jugjug meeshaada joog oo midna midna uma imaanaysa, waxay noqonaysaa waliba.
Marka waay, marka waxaad ula jeedaa Axmed, qorshihii dowladda ee la xiriiray doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa inay dowladdu ka soo laabato oo wax intaa ka duwan laga wada hadlo oo doorasho ah.
Horta dee waxaan kugu raacsanayn anigu, raalli ahow Cabdullaahiyow, waa languageka dowladda waagii Puntland samaynaysa baanan ku raacsanayn anigu, yani aan record hadda dowladda waxaa la hadal hayaa qof iyo cod maaha.
Hay.
Marka qof iyo codka nafteeda in la macneeyo weeye.
Waay.
Qof iyo cod Soomaaliya waxay ka hirgeli kartaa keliya macnaheedu qof kasta oo Soomaaliyi marka uu cod leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliya marka yaa waaye, kan Hargeysa jooga waaye, kan Boorama jooga waaye, kan Boosaaso jooga waaye, kan Jilib jooga waaye, kan Xamar jooga waaye, kan Baydhabo jooga, kan Beledweyne jooga waaye.
Waay. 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 Waay.
Marka markaysan arrintaasi suurtageli karin, yaynaan qof iyo cod u bixinin, aan wax kale u bixino. Waxaa kaloo marka aan u bixin, Cabdullaahi, waxaan ku gabagabeynaya, waxaan kaloo aan u bixinay waa inay tahay wax ummadda Soomaaliyeed raalli isaga tahay.
Waay, marka aha.
Fiiri, ummadda Soomaaliyeed markay raalli isaga ahayd wax intaa ka yar teendhe la tago, Xasan Sheikh baa laba mar lagu doortay, ma garanaysa? Ummadda Soomaaliyeed baa raalli isaga ahayd, waa waxa legitimacy uu ku helay. Ugu dambaysta waxaa muhiimka ah ma aha waxa aynu magaca u bixino, waxa ugu dambaysta muhiim ah waxa dadku isku raaco oo legitimacy siinaysa maamulka markaasi aynu samaysano, dowladnimadeena noo horumarinaysa.
Waay.
Waxaa rabtidoo kale u bixi, haddaa rabtid u bixi Diini iyo Xuseen u bixi haddaa rabtid, it doesn't matter, laakiin qof iyo cod ha u bixin, qof iyo cod maaha.
Marka waay. Waay. Aada umahadsantahay Axmed, aada umahadsantahay. Gabagabadii hal maraan kugu soo noqon doonaa. Xuseen, dadka qaar waxay leeyihiin gogoshan madaxweynuhu uu ku baaqay waa miduu culayska iyo cadaadiska siyaasadeed ee saaran isaga leexinayay, dowladdu maahan gogol ay rabto inay miro dhasho oo wax dhaba ka soo baxaan. Maxaa uga jawaabaysaa arrintaa? Dabcan Diin waa ka dhawaajooda maqlis.
Hadde waxa ku qasbaya dowladda ayada oo shaqadeeda hadda wadato, mandatekeeda u socdo oo ma aragta hawsheedii wadato, waxa ay wado wax ka wanaagsan rabitaankeeda waay.
Aha.
Waxaa ku kalifay in mataqaana la qabto gogol hala sameeyo la yidhaahdo. Igu sawir marka wax macnaha ay keenayso male, waqti inuu nooga luman hadda ma rabno. Dowladda ra'yi bay mataqaana ka qabtaa dastuurka, doorashada ra'yi bay ka qabtaa, institutionna mandate haysta oo loo dhaariyey sida wasiirku yirina waan ku raacsanahay. By the way, dastuurka waa heshiiskii aan ku heshiinay, laakiin afartii sanaba sida uu dastuurku qabo qolaa loo dhiibaa oo loo dhaariyaa ku shaqeeya la yidhaahdaa oo hoggaankooda loo dhiibaa. Waa intaan ka hadlaayoon lahaa mas'uuliyadda ugu sarreysa ee dalkan hadda waxaa loo dhaariyey madaxweyne Xasana loo dhaariyey, sidii mataqaana madaxweyne Farmaajo loogu dhaariyey. Dadka oo dhan dastuurka ma wada ilaalinaya, ilaaliyaasha dastuurka dad loo dhaariyey baa jirta. Taas qodobkaas mataqaana intaas. Marka hay'adaha dastuuriga ah shaqooyin bay qabteen, meel bay keeneen. Shaqadii mataqaana qaranka ee la dagaalanka argagixisada meeshay marays waa loo jeedaa. Soo ra'yi ma imaanin Soomaaliyeed oo dhahaya tan siyaasadda iyo tan la dagaalanka argagixisadaba waxbaan ku taraynaa, madaxweynuhu na dhegeysto ma imaan. Madaxweynihii wuu ogolaaday inuu dhegeystaa uu diyaar u yahay. Ciddii mataqaana diidda waa meesheeda, oo sida uu wasiirku sheegay qof mataqaana laga tegayo ma jiro. Doodaa ka jirto sida processka Ma taqaannaa iyo cidda ka soo qaybgelaysa diini iyo bulshada rayidka ah iyo tiimka dadka oo dhan waxaa laga rabaa inay taladooda keensadaan oo yidhaahdaan sidaanaa wuu ku najixi karaaye, sidaan ha la sameeyo. Dowladda ayada mandate ay haystaa, mandatekeedina ma dhammaanin, mas'uuliyaddii ayadaa hayso, gogoshii ma taqaannaa miiskay soo saartay, miiskii looga wada hadli lahaa in loo yimaado oo laga wada doodo ayaan rabaa. Hal qodob oo ma taqaannaa uu saaxiibkay aad u dhaliilayay aan rabaa oo uu specific issue soo qaatay ah kulan madaxweynaha iyo ma taqaannaa dhex maray bulshada rayidka ah dad matalaya. Madaxweynaha ma dhihin hebel iyo hebel aan rabnaa. Bulshada rayidka ah ayaga ayaa ma taqaannaa dhowr jeeroo hore kulamo madaxweynaha iyo ayaga ka dhexeeyey soo baaqdeynaa jiray. Kulankii anaa ka mid ahaayoo kala shaqeeyey, guddoomiye Shaatax oo bulshada rayidka guddoomiye u ah iyo anigaa ka coordinate garaynay. Listiga ayagaa soo dirsaday, badiya yareeya, hebel ku dara, hebel ka taga, midna lama dhihin. Hadda uma dhahayo hadda mataqaana saaxiibkay waa ila joogaa iyo iska difaacna uma dhahayo.
Hay.
Waxaa la weydiin karaa diiniyaa la weydiin karaa. Haddeerna waa sidaasoo ayaan dhehe Shaataxa la weydiin karaa.
Shaataxaa la weydiin karaa ula jeeda. Hay.
Waa sidaasoo haddeerna mataqaana cidda shirkan ka qaybgelaysa iyo bulshada rayidka ah shirka intaanu dhicinba haddaaba la rabaaba hor shirka hordhaca intaanu shirka weyn dhicin waa inay tale ka bixiyaan cidda ka soo qaybgelaysay cidda kale. Annaga marka albaabka aan ka gelayna waa naqaanaa guddoomiyaheedii iyo maamulkeedii aan mataqaana la xiriireynaa, tirana uma sheegno, tayana uma sheegno, hebel iyo hebelna ma dhahno.
Iyaga go'aanka iskale.
Marka haddana shirka si guud saas waaye. Waxaan aaminsannahay annaga shirkan inuu faa'iido u leeyahay Soomaaliya, dowladdana daacad ka tahay.
Inay dowladduna ay rabto in wax ka soo baxaan.
Diini wuxuu soo jeediyey in qorshe laga diyaariyo oo qoraal laga sameeyo, proposal laga diyaariyo, soo maa? Aniga hadda markaan halkaa idinla hadlayo shiraan ku jiray, shirka aan ku jirayba mataqaana hawshaasaa looga hadlaya. Documenti draft oo mataqaana hawshaas ku saabsan waa socdaa, shaqo qorshihii mataqaana shirka lagu hagaajin lahaa iyo processkiisaa socdo.
Ayaa la diyaarinaya.
Dowladda hoggaankay leedahay talada inay wax ku soo daraan bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta dadkoo dhan mataqaana waa tanaan ku bilaabay. Berrina madaxweynaha shir dowlad goboleedyada qaar ka mid uu la leeyahay, madaxdii horena qayb ka mida waa ismaqleen, talo hordhacaa socoto, welina qayb kalaa socoto, bulshada rayidka ah baa lala kulmi doonaa, si hordhacay mataqaana talada ugu dari doonaan. Marka shirka inuu natiijo fiican dhalo aan ka wada shaqayno intaas.
Marka waxaa socdaa leedahay in ajendayaashii la caddeeyey iyo shirki iyo sidii broseskiisu noqon lahaa
Ha, shirka natiijo fiican su uga soo bixi lahayd, dad ka qayb galayay in natiijada iyo processka oo dhan u wanaagsanaan lahaa baa laga wada shaqaynaya.
ayaa socda oo dowladduna ay soo saaraysaa.
Hadda tusaale u soo qaatay qolaa diiday, soo maa? Annaga horta official uma aragno, officialna weli looma casuumin.
Ma idin soo gaartay?
Marka la casuumo si rasmi ah loo casuumo ay soo diidaana horta la arki doonaa. Marka ay diidaan bulsho rayid ah waa iyaga awood isu yeelaaye. Markuu madaxweynihii qaranka dhig usha la yidhi uu soo dhigo oo uu dadkii casuumo la soo diido, bulshada rayidka haddaad markaa wax taraysaan, markaas ummadda qaldan mataqaana waa inaad dhihi kartaan waa qaldan tahay, gogasha soo fadhiiso, waa inaad dhihi kartaan.
Waayo diina aragtidaas ku saabsan in shirku in la najo.
Okay, horta waxaan in badan la qabaa horta warka uu sheegay iyo talooyinka uu soo aruuriyey wasiir Axmed. Horta bulshada rayidka Xuseen anaa kaga xogaalsan, anaa xilka ku wareejiyey ninka la yidhaha Shaatax. Shaatax mandatekiisu wuxuu ahay 2 sano, 6 sano uu kursiga fadhiya, 4 sano uu doorasho la'aan fadhiya. Ninkan hadda wuxuu ku leeyahay asaa ku matela ninka seniorka ah oo ka seniorsan Shaatax bulshada rayidkana waa aniga.
Laakiin dood adinka idiin taalla
Waa dood kale taas hadda ka hadlayna.
Sug hadda waa maya, waxaan rabaa doodda ayaa annaga noo taala, laakiin waxaan ka hadlaa qofkii dadka maamulaya hadduu saas xogogaal la'aantaas haysato, shirkan maxaa u malaynaysaa inay ku maamulayaan?
oo gaar idiin.
Example aan u soo qaadanaya macnaha, hadduusanba xitaa waxyaabaha qaar qofka wax maamulahoo reerka maamulahoo reerka odayga oo uusan xogogaal yahay bilaa khabar maafish yahay, inuu dadkii macnaha saas uu go'aan ku qaato oo isagoo khabar maafisha go'aan ku qaato.
Laakiin diin bulshada rayidka asagaa hogaamiye hadda idiin ah, soo maahan?
Fiiri fiiri waxaas waa dooda naga noota, laakiin waxaan kuu sheegaa yani hadduusanba basic information ba uusan bulshada rayidka ka helin inuu gogosha dhigaba maayo.
Ha ku joogo waxay ahaata, waana dood adinka idiin taalla.
Adiga ma soo istaagtay meel weli adinkoo dood ka qaba maana arkin annaga.
Fiiri, war wax yara dhegeyso horta, wax yar fiiri, fiiri, wax yaraan kuu sheegaa tan hadda shirkan annagu waxaan rabnaa aslan horta sideedaba Xasan Sheikh dan shakhsiya inuu ka shaqeeyo ma rabnay, waxaan rabnaa iyo tiimkan inay danteena ka shaqeeyaan.
Ummadoo dhan hadda Shaataxay aqoonsan tahay.
Annaguna waxaan ku kaalmaynaynaa inay danteena ka shaqeeyaan, danta ummadda ka shaqeeyaan. Saasaan ka wadaa danteena, waxaan ka wadaa danta ummadda inay ka shaqeeyaan.
Haye.
Qof kasta oo danta ummadda u hiilinayana waa taageeraynaa, waana difaacaynaa. Laakiin waxaan ka rabnaa si aan kuwaan u qabanno madaxweynaha, waxaan ka rabnaa in madaxweynuhu talada ha la toosiye ogolaaw, soo maha?
Fiiri Soomaalida sababta ay u fashilmaan, fiiri 12 iyo 13 sano shir ayaa Soomaaliya loo qabtay. Waayo markaas shir loogu qabanayo, Soomaalidu waxay jecel yihiin eventiskay dhacdaday jecel yihiin, processka ma jecla. Processkuna waa waxa guusha keena. Waxaan ka kari la'ana waxaan aad rabtaan inaad aadaan process saxa u mara si ay u guulaystaan. Intaasaan waxaan ka kari la'anaa dowladda.
Waay.
Waxaa la rabaa, fiiri dowladda.
Shirkan maxaad u aragtaa?
Fiiri Deni, fiiri Deni, dad qaba karaa jooga. Deni haddii uu mowqif khaldan la soo istaago, dadkiisaa qabanaya, ummadda Soomaaliyeed isugu tegaysa oo qabanaya. Haddii madaxweynaha uu qabsoomo oo madaxweynuhu noo qabsoomo, annaga Danina naguma adka, nina naguma adka, qof nagu adagna ma jiraan. Bulshada rayidka.
Waa keeni kartaa.
Waa keeni karnaa bishardi, laakiin waa in qofka madaxweynihii noo qabsoomo, ilaa odagii reerka u weynaa hadduu
Ma madaxweynaha idinka tala diiday?
Ilaa hadda madaxweynaha noo qabsoomin. Ilaa hadda waxa qabsoomidda diidan oo hadda caqabad ku ah.
War bulshada rayidka wada qabta miyaa mise diin waa mid adiga ku gaar?
Fiiri, fiiri, anigu bulshada rayidka odageediyaan ahay.
Warkaas waa ka tirsan tahay.
Fiiri, waa ka tirsantaha maahan, odageediyaan ahay.
Hay.
Fiiri, aniga marka aan guddoomiyaha bulshada rayidka ahay, aniga Shirwaca geed fadhi ahay.
Maxaa laga wadaa oday?
Laakiin codkii markaas guddoomiyaha
War sug horta, adiga horta nidaamkan wax yar idin fahamsiinaya.
hay.
Anaa geed fadhi Shirwaca geed fadhi u ahay. Ninba ninka ka horreeya mashruucaas si bulshada rayidka geed fadhi u yahay. Ma fahamta adiga? Taladana hal qof oo frontiga la keenay oo markaas xilka hayaa iskama laha.
Way.
Sida dowladdaba aan hal shakhsi iska lahayn, bulshada rayidka taladeedana hal qof iskama laha.
Aha.
In macnaha oo aad hal qof u afduubto bulshadii rayidkana sax ma ah. Ma fahamta adiga? Marka waxaan kaala hadlaa waxa waaye, annaga waxaan ka rabnaa madaxweynaha inuu arrinkan process ka dhigo, processka natiijada taasaana asaga u faa'iido badan, sababtoo ah inuu guulaysto, annaguna aan guulaysano, dad la wada guulaystaan rabnaa.
Inuu ah waay. Waay.
Taasaana danta ugu jirtaa.
Maxaa ka filaysaa adiga shirkan diin?
Laakiin haddii la yidhaahdo focuska la saaro shiraa la qabanaya, fiiri, qawda maqashay waxna ha u qaban Soomaaliya waa ka soo daashay. Waxaa la rabaa shirkaas shir lagu heshiiyo oo natiijo wax ku oola ka soo baxdo oo aan ummaddana jihayn karno. Fiiri, tusaale yaran ku siinaa. Deegaanka hadda Axmed ninka la yidhaha Xuseen, Senator Xuseen ka soo jeedo, ma aaminsana mashruucan Shabaab la dirirku inuu ayaga faa'iido u yahay. Wuxuu aaminsan yahay intaan yarto xaafadan yarta Hawiyaha la xoreyna, kabacdina bahasha waa laga seexana. Waxaa jooga saraakiil hadda annaga habeen walba nala sheekashaa nala caba oo waalidkood dhehen ka soo baxa, annaga ma xaafadaas kaliya ka dagaalamaan dhahna, annaga waxna difaacayo male, deegaankeenni Bakool wax difaacaya ma leh. In Soomaaliya ka heshiido xitaa mashruucan la dagaalanka khawaarijta waa muhiim, waa muhiim, aaday muhiim u tahay, because waa la istuhma, waa la istuhma.
Diiniyow, caawa wax badan oo aadan caddayn u haynin baad sheegaysaaye.
Hay.
Bakool anaa ka soo jeedo, Shabaab waa lala diriraa, ciidanka xooggana maalin walbay ku dhintaan oo ku shahiidaan, Shabaabna meesha ugu daran oo lagula dirira waay.
Fiiri, waa intaa ku jooji, intaa ku jooji, intaa ku jooji, wax yar intaa ku jooji Xuseen, intaa ku jooji.
Marka adiga ma aqaan waxa aad caawa ka hadlaysid. Hay.
Fiiri, fiiri, waxaan example u soo qaadanaya. Fiiri, warka markaan publica keenayn, sababaha aan public u keenayno waxa waaye in boogaha la taabto, haddaan la taaban lama dhayi karo.
Ay aan gabagabayn. Aha. Waay.
Boogaha in la taabto, haddaan la taaban, cuqdada dadka ku dhex jirta afartan labadan xaafadood oo Hawiyaha dhexdeeda, Galmudug iyo Hirshabeelle keliyaha, enerjigii dowladda ku dhammaaday, yani xantii dowladda laga sheegayo.
Aha. Waay. Ma Waay.
Marka waxaan ka hadlaynaa in Soomaali ay u midowdo. Fiir, Axmed Madoobe muxuu dhahay mataqaan? Wuxuu dhahay dowladda waxaan ka kari weyne, war dagaalkan hal jiha kaliya ha ka furinine, dhinac kalena ka fura, si culayska xitaa nimanka ugu bato.
Madaxweynuhuna wuxuu yidhi waa diyaar aan leeyahay oo khudbada uu jeediyey xaggiisay ka istaagtuu isna sheeg.
Maya, fiiri, fiiri, okay, doodaas socota.
Marka midkaan qaadanayno aha.
Fiiri, haddii aan doodda fagaara la keenin, fiiri, doodda haddaan fagaara la keenin,
Waay, diina hal dhinacaad soo qaadatay, madaxweynaha maadan soo qaadan.
Tee ahayd
Madaxweynuhu masaajidku ka hadlay, isna uu sheegay, wuxuu yidhi Axmedoobe dagaal uma socdo, uu meel fagaara isaguna ka sheegay.
after markii la iskhilaafo, markii la iskhilaafo ka bacdi.
Hay. Hay.
Fiiri, fiiri, haanu gunay ka tolantaa, haanu gunay ka tolantaa.
Aha.
Marka la leeyahay waxa waaye bilowga marka aa wax bilaabayso, inaad inta reerka isugu yeerto tiraahdo war seebaan yeelnaa, te qaabkeen tillaabada u qaadnaa.
Waay. Aha.
Haddii caqabadu timaadana bannaanka inta la soo dhigo la yidhaha war ninkaasaa culays nagu haya, hana la caliyo.
Waay.
Bulshadu wax shaqadeeda dhan wax waa culaysaar. Mar dowladda federaalka culaysaar ku samayne, mar maamul goboleedkay ku samayne, mar ciddii kaloo caqabad ku ah dowladday culaysaar ku samaynaysa.
Waay. Waay. Aan gabagabayna diin. Waay, aan gabagabayna. Arrinta doorashada ma waxay kula tahay in ay waajib tahay in gogashan go'aan doorasho heshiis lagu yahay uu ka soo baxo?
Dagaalkan mashruucan khawaarijta lama wada aadayo haddaan doorashada laga heshin.
Waxaa horreeya, yaa horreeya?
Haddaan doorasho saddex qodob, saddex qodob waaye.
Hay.
Saddexda qodoba hadda culays ugu badan hadda yaalla waa mid waa dastuurka, oo qaabka dastuurka ee tiimka hadda jooga u rabaan in loo socodsiiyo.
Hay. Hay.
Dad badanaa kas waxaa leeyahay yani qodobadii oo political contentionka ahay oo dhan ayaga unbaa go'aan ka gaaray.
Meeshii ay ahayd in consensus lagu gaaro qodobka dastuurka, culaysaa ka jira, doorashadana culaysaa ka jira. Arrinkan fiiri, mabda'iyan arrinka Shabaab iyo nimankan khawaarijta la dagaalankeeda la isku diidana, farsamada kaliya, war farsamada aan qurxina bisle la isku haysta.
Marka dagaalka lama aadi karaad qabtaa haddii aan doorashadii laga heshiin?
Wax kaloo tallaabo la qaadi kara male, aniga ra'yigayga.
Waa in number one doorashadii go'aankeeda la hormariyaa.
May, miiska dhanba ajandayaasha miiska la keenaayo ama midkii la rabaa ha la hormariyo, fiiri, midkii la rabaa ha la hormariyo, laakiin miiska qodobada la keenaayo.
Dagaalku wuxuu ku xiran yahay in doorashada go'aan laga heshiiyo.
Doorashada, dastuurka, doorashada iyo arrinkaas. Arrinka fiiri, labadan qodob waxay muhiim u yihiin.
Waay.
Labadan qodob waxay muhiim u yihiin. Ninna marmarsiyo ma heli karo inuusan arrinkan kaga qayb qaadan.
Waay.
Ninna marmarsiyo ma heli karo. Waxay noqonaysaa marmarsiyaha meesha ka baxaya.
Maxay tahay? Maxay tahay nuuca doorashay aad soo jeedin lahayd?
Fiiri,
Doorasho qof coda ma diyaar maaha la yidhi, tii horena waa loogyahay xaaladdeeda.
fiiri, fiiri, dadka shacabka maskaxdooda lagu cayaaraa. 4.5 iyo doorasho qof iyo coda isma galaan. Waxyaabahan ka kari la'naha waxaa ka wadna yani tiimkan, war 4.5 iyo doorasho qof iyo coda hayse saaranina.
Maxaa rabtaa?
Waxaan rabnaa doorashada sida universalka oo caalamka dhan ku galo.
Aha.
Laba mid waaye: in la yidhaaha shuruudihii ma buuxi karno, waqtigii shuruudaha la buuxi kara la sugo, iyo in markii hadda ay sida ay tahay nidaamka uu yahay wixii duruufta noo saamaxayda aan ku qabsanno.
Waa mid. Tii hore in lagu laabto.
Haddaan tii hore lagu laabanayn doorasho qof cod la qabanayo, waa in shuruudihii la buuxiyaa.
Waay.
Qof iyo cod shuruuday leedahay, la iskama geli karo.
Waay. Waay, aad umahadsantahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa intaan aan labadiin idiin aadin Axmed Ciisaan kelmadda ugu dambeysa siinaa. Axmed, maxay kula tahay in laga yeelo haddii maamul goboleedyada qaar ay diidaan gogashan? Ya sida Diini uu sheegana, ma kula tahay in waajib ay tahay in arrinta doorashada go'aan laga gaaro, oo haddaan ayada go'aan iyo heshiis wadajira laga gaarin aan dagaalka Al-Shabaab lagu guulaysan karin?
Haa, Diini waan ku raacsanahay. Cabdullaahi, waxaynu nidhi, madaxweynuhuna uu gogosha u dhigay in laga midoobo, in loo midoobo argixisada. Marka waa in la midoobaa. Hadda mido ma midaysnin, hadda waa kala qaybsannahay. Waxaa kala qaybsan maamulkii, maxaa la yihahdaa, federal governmentigii iyo maamuladii qaarkood gobolladooda. Siyaasiyiintii ayaa kala qaybsan iyo xukuumaddii, aan dhahno siyaasadda, siyaasiyiintii. Marka labada qoloba waa siyaasiyiin waaye.
Waay.
Sidaa daraaddeed waa in la midoobaa. Khilaafka ugu weyne wuxuu ka jiraa dastuurka sidii xukuumaddu u maamushay iyo doorashadan ay yidhaahdeen annagaa samaynayna oo wax badan aan ka dhigi karo, laakiin hadda aysan ahayn waktigeedii.
Waay. Aha.
Laakiin sida uu Diini sheegay, midnimada waxaa lagu gaari karaa in laga heshiiyo waxyaabaha asaasiga ah. Xuseen anoo ixtiraamaya daadku wuxuu yidhi madaxweynuhu isaga loo xilsaaray arrintan. Marka sidoo kale markaad ka hadlayseen, maxaa la yihahdaa, civil society-ga ama bulshada rayidka ah oo loo qabay inay hal qof tahay. Fiiri, innaga waxayna ku dhacay waana wax ka soo jeeda xukuumaddii askarta ahayd oo 21-ka sanayna haysatay. Waxayna ku dhacay innaga wax la yidhaahdo caabudaad qof.
Waay.
Haddaad u fiirsatid doodda hadda Soomaaliya ka jirta, Cabdullaahi, intaan yarta iyo golow, waxaa laga hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Deni, Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor, shakhsiyaad baa laga hadlaya.
Ay.
Dhaqan siyaasadeedkeeni, fahamkiina, civil society waxaa laga hadlayaa guddoomiyaha laga hadlayaa. Adduunka caadiga ah civil society-gu ma aha one organization maaha. Waxaa jiri kara 100 urur oo civil society, ma garanaysa, oo mid waliba hawl gaara ay qabato.
Waay.
Marka innaga laakiin waxaynu u qabnaa wax kasta in hal qof looga dambeeyo, hal qof uu iska leeyahay. Marka Xuseen wuxuu yidhi madaxweynaha marka wuxuu madaxweyne noogu yahay muddadaa loo doortay inuu maamulkaas madaxweyne noogu yahay. Madaxweynaha awooddiisa kama mid aha sida uu hadda yeelay bedelaadda dastuurka kama mid aha. Weliba waxaan kuu sheegayaa xataa isaga iyo baarlamaanka iyo golaha la yidhaahdo wadatashiga midkoodna constitutionally kama aha, maxaa la yidhaahdaa, uma laha tafwiid ama awood uma laha ama sharci uma laha ama looma dooranin inay dastuurka beddelaan.
Dastuurka process kaloo loo maraa jiray bedel. Nasiib darro, ma jirto maxkamadihii macnayn lahaa oo diidi lahaa oo dhihi lahaa awooddan ma laha, ma laha. Waxay ka mid tahay tabardarridii institutionska hadda aan sheegayay, inaynaan ciidan dowlade, ciidan Soomaaliyeed inaynaan lahayn oo ay ciidamo Afrikaan iyo Shabaab ina kala dagaalamayaan muddo dhowr iyo toban sano ka mid ah. Waxay ka mid tahay tabardarridii aynu sheegayna, madaxweynuhuna waxba ka qaban karin. Waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taalla. Sidaa daraaddeed, si khilaafka intii tabarteenna loo yareeyo, waa in la hubiyaa in ummadda Soomaaliyeed oo ugu horreeyaan madaxweynuhu ugu horreeyo mas'uuliyaddeeda uu maxaa la yidhahdaa maamulka hadda jira isagu leeyahay, maamulada kaloo gobollada oo siday rabaan ku yimaadeen hadda iyagu talooyinka gobolladaas leh, dadka kaloo Soomaaliyeed oo wax kordhin kara oo daacadda ka ah in dalka hore u socdo, xukuumadda guulayso, intaasoo dhami waa inay tashadaan.
Aha.
Siday u tashadaanna waa inay meesha ka saaraan wixii keeni kara khilaaf, way ka heshiiyaan. Waxaa laga yaabaa madaxweynuhu wuxuu rabaa in la isku raaco, so be it. Haddii lagu heshiiri, haddii lagu heshiiyo iyaynaan doorasho qaban xataa waxay oo dadku raalli ka yahay, iyada nafteedu waa xal. Xal waxa ah wixii la isku raaco, ma garanaysaa?
Waay. Waay.
Masalan waxaa dadku ku celceliyaan doorashadii wixii hore oo la soo baxay, doorasho qof iyo cod. Waxaan kuu sheegayaa, aniga waxaan ahay student of Somali politics, waxaan dowladnimo, dowlad dhiska iyo waxaasna takhasus gaara u leeyahay. Mar kasta oo doorashadii ugu dambeysay hadda sidii loo galay way ka liidatay tii ka horreysay oo odayaasha. Dad baa meelaha waxay la fadhiyaan in odayaal baa noo taliya, odayaal baa noo taliya. Markii ay dadka soo xulayeen Diini iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo markay soo xulayeen oo dhowr iyo toban daqiiqo ay dad ku soo xulanayeen, waxaa ka fiicnaa markii odayaasha oo dhaqan leh oo lafaha qabiilka la tashada oo ummadda la tashada oo talageliya, odaga qabiilku go'aan dictatorship iskama gaaro.
Aha.
Markaasi waxay ka fiicnayd marka kale. Tan hadda uu madaxweynuhu wado u bixiyey qof iyo cod way ka sii liidataa tii hadda oo ka horeyso oo maxaa la yihahdaa 2000, maxaa la yihahdaa
21 22.
22gii way ka sii liidataa.
Aha.
Maxaa yeelay waxaa diidaya haddii Puntland diido oo maxaa la yihahdaa ay diidaan, maxaa la yidhaahdaa, Jubbaland diido oo Somaliland already ka maqan tahay, Somaliland waa inagale waa naga tirsan tahay, oo siyaasiyiintii qaarkood diidaan, way ka sii liidataa.
Jubbaland aan ujeeda. Waay.
Sidaa daraaddeed doorashadu, su'aashaadii, doorashada qaabkay noqonayso iyo dastuurka sidii loogu falaaday wixii laga yeeli lahaa waxay ka horeysaa, waxay sabab u tahay midnimada.
Shabaab.
Midnimadii lagu gaari lahaa ma aha keliya in Shabaab la jebiyo, laakiin inaynu yeelanno dowladnimo wanaag inaynu yeelanno, ma garanaysa?
Marka waa in marka hore arrimaha doorashada heshiis laga gaaraa iyo waxyaabaha ku xeeran, dabadeed ayaa dagaalka Al-Shabaab la aadi karaad qabtaa.
Doorasho iyo dastuur haddaa rabtid hadalka meesha ka saar, waa in laga heshiiyaa.
Isku dar waa waay.
Firi, sidaan aan u dhigno si aan qofna u didin.
Haye.
Waa in dadka Soomaaliyeed iyo madaxdoodu iyo waxgaradkoodu ay ka heshiiyaan sidii midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaalinteeda ayaa ka muhiimsan wax kasta, iyadaa ka muhiimsan doorasho, iyadaa ka muhiimsan dastuur bedelaad, iyadaa wax kasta ka muhiimsan.
Waay. Waay.
Marka midnimo sidaynu ku heli lahayn waa inay noqotaa qodobka koowaad ee maxaa la yidhaahdaa kulanka ama gogosha.
Waay. Waay. Ciddii diidda ka qaybgalka shirkan maxaad qabtaa? Sida madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaarkood, maxay tahay in laga yeelad qabtaa?
Diini siduu sheegay, cid diidi kartaa ma jirto. Masalan hadda aniga ballan baan kuu qaadaya, inta aan ummad kaleeto loo samaynin, Madaxweyne Xasan Sheikh isaga ayaa yiri inaga waxayna ka khaldan, waxayna ku jira quruur, waxaanaan fahamsanayn xataa kaalinta madaxweynaha.
Haye.
Yiri madaxweynaha dalka Soomaaliya dastuurkeenu suu yahay, intuusan madaxweynuhu ku ciyaarin hal muhiimad buu leeyahay.
Waay.
Muhiimadda ugu weyn waxa weeye odagii dalka maadaama uu yahay ilaalinta midnimada iyo dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed wax kastoo khilaaf oo dalka ka dhici kara isaga ayaa baajin kara. Sidee buu ku baajin karay? Wuxuu dhihi karay, wuxuu diyaarad u qaadan karay Garow inuu ka dego, qof u diidaya ma jiro. Dhowr mar buu ku degay oo isaga ciidan iyo 4 saacadood 4 maalmood qol iskula jireen, aysanna noo sheegin waxay isku khilaafeen. Haddeeruu Kismaayo tegi karaa, Garow wuu tegi karaa, wuxuu dhihi karaa maxaa rabtaan dastuurkii Sidaan idhi ha loo bedelo, war aniga niyad wanaag bay iga ahayd, si kalaa idiin muuqata miyaa?
Waay.
Kaalaya waayahay, waa ka tashanaynaa. Wallaahi uusan u baahnayn inuu maxaa la yihahdaa, inuu international community kala dabqaado. Waxay ka mid tahay ceebaha in haysta iyo awooddarrida in haysta.
Waay.
Uma baahna in civil society loo diro. Civil society dad kale waxgali waxay soo geli karaan marka iyagu isku madax adeegaan.
Waay.
Laakiin hadda madaxweynuhu simply by being the president of the country, inuu yahay madaxweynihii dalka keliya ayaa ku filan inuu Siciidani iyo Axmed Madoobe yidhaahdo anaa idiin tanaasulaya.
Waay. Mhm.
Tanaasulka u tanaasulaya maaha inuu kursiga uga degayo, laakiin khilaafkan dastuurka wax si aad raalli ka wada nahay aynu u fiirino, doorashada sidaynu raalli ka wada lagu dhihi karaa.
Waay. Waay.
Arrintu meel dheer ma jirto, waxaa jira fahamkii baa naga hadlaysa awoodda madaxweynehaynu khalad ka fahamsanahay, madaxweynaha khalad ka fahamsan, Xuseen baa khalad ka fahamsan, Soomaalida intooda badan baa khalad ka fahamsan awoodda madaxweynaha iyo kaalintiisa.
Waay. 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 Maxaa ugu dambeyn, Axmed, maxaad ka filaysaa shirkan? Ma waxaad ka filaysaa in go'aamo masiiriyahoo dalka hore u wadaa inay ka soo bixi doonaan, mise waxaad qabtaa inuu shirarkii qaar la mid noqon doono, waxba ka soo bixi doono?
Made bani aadamka rasho kama dhammaato. Ilaahay baa ina faray, adduunka ina faray.
Hay.
Aan waxaan rajaynayaa aniga in shirkan madaxweynuhu uu dhab ka tahay marakan in midnimada la waxeeyo.
Waay. Mhm.
Gogoshan uu dhigay madaxweynuhu waa la waafajiyey, Ilaahay baa waafajiyey baa laga yaabaa.
Waay.
Sidaa daraaddeed rajaan ka qabaa. Taa macnaheedu maaha inaan stupid ahay oo aanan fili karin dhaqanka siyaasadeed oo dalkeena ka jira inay noqon karto wax oo maaragtay iska afka sheegidiya.
Waay.
Laakiin anigu hadda waxaan siinayaa the benefit of the doubt.
Waay.
Waxaan rajaynayaa in madaxweynaha
Xuseen waay. Axmed Xuseen wuxuu yidhi maamuladu waa la cazumaya, waa ka qayb galayaan sida Jubbaland iyo Puntland iyo maamulada kale, laakiin shaksi kama hadleyno. Marka dabcan in Axmed Madoobe aanu shirkan ka qayb gelin miyay kula tahay, mase muhiim u yahaad qabtaa inuu shirkan fadhiyo?
De hadda Jubbaland fiiri, Xuseen cannot have it both ways. Inuu yidhaahdo madaxweynaha maxaa la yidhaahdaa odagii noo ah, qolo kaleeto qof ay oday ka dhigtayna uu yidhaahdo maaragtay maxaa la yidhaahdaa uu dismiss gareeyo, waa khilaafkeedu waa meeshu ku salaysan yahay weeye.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Marka haddii Xasan Sheekh madaxweyne noo yahay Jubbaland hadda anigu khasab maaha inaan Axmed Madoobe taageersanahay sida lagu doortay inaan taageersanahay. I'm a student of politics. Waxaan ka soo horjeedaa shakhsiyadka qadaasada la siinayo, la weyneynayo, meeshay rabaan ha joogeene.
Waay.
Mowqifyadeedana waa la yaqaanaa.
Waay.
Laakiinse Axmed Madoobe Xuseen kuma habboona hadda hadduu mathalayo xukuumadda, kuma habboona inuu yidhahdo Axmed Madoobe lama marti qaadayo. Axmed Madoobe isaga, Axmed Madoobe Jubbaland isaga hadda fiiri, madax waxaa lagu yahay wax la yidhaahdo ama de jure ama de facto, ama sharci iyo legitimacy baa lagu yahay, ama xoog meesha lagu joogaa lagu yahay.
Hay.
Axmed Madoobe waa la isku dayay in xoog meesha looga qaado. Ciidamada waxaa loo diray meel la yidhaahdo Raaskambooni, iyagoo ordayo geeyo iska dhiibay baa noogu wardambeysay. Marka maxaa la samaynayaa si oo it must be realistic.
Waay.
Marka Axmed Madoobe wuxuu ka mid yahay iyo qof kasta oo fiiri, anigu hadda Xasan Sheekh suu wax u wado raalli kama ihi, laakiin haddana Xasan Sheekh maxaa la yidhahdaa lama kulmayo ama shir ma uu samayn karo ma dhahayo, iguma habboona.
Waay. Waay. Aada waay Axmed aada uma Waay Axmed, aada u mahadsan tahay.
Waa madaxweynihii dalka.
Gabagabadii waxaan aadayaa Xuseen iyo Diini. Xuseen, haddii ay wax war uu kaaga jirana dabcan intii Axmed sheegay waa sii dhammaystiri kartaa, laakiin gabagabada maxay aragtidaada ka filaysaa shirkaasi? Ma waxaad is leedahay waa shir miro dhal noqon doono oo dalkan u noqon doona mid u jiheeya horumar iyo nabad iyo midnimo intaba, sida ay qabaan Axmed iyo Diinina? Dagaalka Al-Shabaab iyo in laga midoobo ma kula tahay inay ka horeyso doorashada laga heshiiyo iyo arrimaha ku xiran dastuurka
Waa mahadsantahay horta. Diini iyo wasiirka waa mahadsan yihiin. Hal qodob, laba qodob baan rabaa inaan ka hormariyo su'aashaada. Odayaasha waxay ku soo celceliyeen dhowr jeer in ma taqaannaa waxa hadda yaalla meeshan yaalla wax shaksi ama Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynaha uu wato aan wax badan ma taqaannaa lagu soo celceliyo. Waa siyaasigii dalka hadda ma taqaannaa madaxweynaha ka ahaa oo loo dhaariyey, waa sax. Asaga ayaa institutionada dowladda ma taqaannaa iyo kuwa dowlad goboleedyadaba iyo guud ahaan shacabka Soomaaliya inuu isku haya ay tahay. Laakiin waxaa hadda socda oo dastuurka ah oo doorashada ah processay ku yimaadeen, wax asaga si shakhsiya isaga soo hindisay maaha. Waxaa la socotaan hay'ado ayaa ma taqaannaa doorashada loo dimdam leeyahay, hay'adaa lagu dhisaa oo uu madaxweynaha ugu sarreeyo Oo ay xukuumad ku jirto oo ay baarlamaan ku jiro. Baarlamaankaana ugu sarreeya markay noqoto nidaamaadkan dawliga ah ee sharci dejinta markay noqoto. Dastuurka tusaale ahaan loo soo qaadana, dastuurka wasiir Axmed bikulli ixtiraam waxa uu ma taqaannaa noo sheegtay ayna sax tahay inaan ku ixtiraamno nidaamka dawliga ah inuu nooga aniga iga khibrad badan yahay, laakiin ha ii qoro inaan nidaamka dastuurka iyo processka hadda loo review garaynayo inaan uga khibrad badnahay. Processka loo review garaynayo dastuurkay ku taallaa, habraacyada la maraayo, inclusivity-gay su'aal ka taagan tahay ma ahane. Hadda ma taqaannaa processka la marayo o dhan waa la maray, laakiin dad badanaa ka maqan oo dood ka qaba macnaha oo ay Puntland ka mid tahay. Institution hadda oo hay'ad dowladeed oo ka maqan aan ogahayba ayadaa jirto. Processkii dastuurka uu sheegayey oo cutubka 15aad sheegayay artikaladiisa aa la wada maray oo ay sheegayeen in laga wada heshiiyo qodobo dastuur ku jira oo dowlad goboleed dowladda federaalka ay ka wada heshiiyaan. Sagaal heshiisaa la galay oo Siciid Deni uu ka maqnaa bes. Laba ka mida waa joogay, toddoba ka mid uu ma taqaannaa ka maqnaa. Asagoo Puntland matalaya. Processka horta halka dastuurkan afarta cutub lagu ansixiyey oo uu baarlamaanku ku yimid, processkii hay'adihii dawliga ee rasmiga ahi maray oo dabcan dad ay dood ka qabi karaan oo inay ka maqan yihiin lagu doodi karo, waana saxan tahay taas. Doorashadana saas oo kale mataqaana meeshaan ku timid. Ra'yiga marka nooca doorashada iyo magaca loogu yeeraayo waa ra'yi, taas problem kama jirto. Habraacyada la maraya laakiin habraaca ma taqaannaa in shir 5 maalmood meel la isugu yimaado doorasho noocaan uga heshiinay la yidhi ma ahayn. Processay martay, NCC yaa ka soo heshiisay tusaale ahaan, NCC processay soo marisay baa dastuurka wax looga bedelay, xeeraraa laga sameeyey, guddiyaa la process dheer oo 3 sano ku dhawaad soo socday ahayd. Taas horta ma taqaannaa ma ahan wax maalin Xasan Sheekh inta isaga riyooda iska samaynayo ma ahane. Berrina haddii maanta lagu guuldarraysto processkan mid walba unbaa la mari doonaayo, qof unbaa laakiin wax ka sheegi doona oo dhihi doona. Taas waa meesheeda, wax shaksiya ma habraacyada la maraayo waa la maray. Midda la ma taqaannaa ah dagaalka Shabaabka lagula jiro iyo siyaasadda laga heshiiyo tee laga hormaraa? Walaalkii Diini asaga ayaa kelimadii ugu horreysay markuu ma taqaannaa hadalkiisa uu furayo wuxuu ku bilaabay in siyaasadda iska dhaafo oo ma taqaannaa dagaalka loo midoobo. Horta ma taqaannaa labadiisa kelimood waa iska hor imaanayaan. Haddana annaga problemba kuma qabno, maadaama miiska aan wax soo saarnay processkaasay wax ku soo baxayaano, processkii asaga uu sheegay aan wada aaminayna aan ka wada hadlaynaa. Ma waxaan ku horumarnaa ma taqaannaa dagaalka aan meel iska saarnaa mise kan mise waa isku wadnaa? Xukuumadda hadda maxay qaadatay markuu hadda eedeynayay? Waxay qaadatay siyaasaddii dalka, dastuur iyo doorashana waa loo baahan yahay, hala wado, dagaalkana hala wado. Labadiibaa waxaan ay nagu dhaliileen, waxay yidhaahdeen bulshada rayidka hadday yihiin inaad dagaal keliya wadaanay ay soo ma ahayn. Hadda marka haddii ma taqaannaa la isu yimaado oo dagaalkii looga maarmi waayey mujtamacii Soomaaliyeed inay isku wada yimaadaan, dagaalka naga dhaafo, ma taqaannaa doorashada aan ka heshiina imaanaysa soo ma meeshaas ma taqaannaa waa ujeednaa natiijada ka soo baxaysa, waa ujeednaa. Soomaalida iyo siyaasaddeeda hal maalin iyo hal kulan laguma heshiiyo. Haddaaytana ma taqaannaa asagana waa sheegay oo kulamo isxigxigay noqon doonaan.
Aha.
Intaas ma taqaannaa dagaalku ma iska joogsanaana shimaa la iska ahaana.
Waay.
Midda kale annaga hadda ma taqaannaa in oo dabcan laba loo kala qaado ayaa meesha ka soo muuqanayso. Dagaalkana ma taqaannaa ajende laga dhigo, siyaasaddana ajende laga dhigo, si baarlena waa loo wadi karaa, wax diidayo male.
Laakiin waxay leeyihiin waa in tan la hormariya.
Laakiin siyaasiga Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka Soomaaliyeed maanta markii uu yidhi saaxiibkay ma taqaannaa waxay ahayd furintaan tegey ciidanka intaanan ku soo taray shakhsiyadayda ama bulshada rayidka annagoo ah hawshaanan la soo qabanay, dhaliilihii dowladdana waan sheegnay inay yidhaahdaan ahayd in meesha ma taqaannaa sidii dal ajnabi adoo ka yimaada un aad xisaab u tagto waa laga fiicay.
Aha. Aha.
Hadda maanta dagaalka iyo doorashada iyo siyaasadda waa in la isku garab wadaa, annaga taasaa aaminsana.
Taasaa qabtiin.
Qasab ma ahan in ma taqaannaa siyaasadda la joojiyo.
In laga hormariyo, laga heshiiyey siyaasadda iyo doorashooyinka dastuurka, dabadeed dagaalka la aado.
Labadooda waa la isku wadi karaa, maxaa diidaya? Annaga nimankii mana sugayaan markaan dhahno siyaasadaan ka shaqaynaynaa suga, nimankii mana sugayaan, waddankay soo qabsanayaan, waa soo socdaan.
Marka in la isku dhex wadaa rabta.
Waa la isku wadi karaa, maxaa la isku wadi waaye?
Waay.
Wax diidaya male.
Waxa dagaalka Shabaab u guulaysan la'yahay in aan siyaasaddii heshiis laga ahayn ma kula tahay,
Aniga horta siyaasi Soomaaliyeed oo ma taqaannaa siyaasadda inuu ka qayb gala raba oo saameyn ku leh dagaalka Shabaab ma arko horta aniga.
Xuseen?
Dagaalka Shabaab waxaa saameyn ku leh dowlad goboleed oo ma taqaannaa ciidan dhinac ka haysta oo wax abaabuli kara oo mandate haysta. Waxaa saameyn ku leh ciidankii qaranka iyo hay'adihii dowladda.
Siyaasiyiinta kale saameyn kuma laha.
Siyaasiyiinta saameyn waxay ku leeyihiin inay ma taqaannaa contribute gareeyaan, laakiin dagaalkan uma joogsanaayo oo ayagana ma taqaannaa hadda nin ciidan meel ku haysta Oo ama bulsho intuu soo didiyo tiro badan meel mataqaana kusoo didinaya dagaal kaga qayb galaya ma arko.
Waay. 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 Maaha leedahay.
Laakiin waxaa loo baahan yahay consensus, waa loo baahan yahay contribute gareeyo waa loo baahan yahay.
In la isku dhex wadaad qabtaan adinka. Waay.
Laakiin markaasna waxaan u baahannahay saaxiibkan Diini meesha markuu tago furinta inuuna ma taqaannaa ciidanka cabashadooda soo qorqorine, inuu ciidanka wax ku taro, niyadda u dhisaa laga rabaa.
Aha. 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 Waay, gabagabadii Diini, kelmadaada ugu dambaysa.
Xuseen waa mahadsan yahay.
Waa gabagabeynayna.
Saaxiibka Xuseen waa mahadsan yahay. Waxa waaye aniga bilowgiiba waxaan sheegay ethically sidaan wax ognahay annaga damiirkuna nooma saamaxayo, nidaamka iyo protocolka annaga civil society ahaan inaan ku shaqaynana ma aha oo inaan inta dowladda ceebaheeda aruurino, ma fahamta adiga, aan sheegno annaga mihnadeenna maaha.
Waay.
Mihnadeenna waxa waaye meelaha yararkaa oo khataraha ka imaanayaan inaan dowladda markii saan oo kaleeto ay dhagaha naga furaystaan, inaan dhagaha inay furaan kaliya aan runta sheegno. Runta moogta waxaan u badan tahay.
Waay.
Marka saaxiibkay horta waxa waaye hadalka hadda uu koodgareeyey, wixii aan sameeyo wanaaga hadda inaan TV ka sheega looma baahna, laakiin waxaan ka hadlayaa intaanba inaan sheego waxay uu khasbayo waa niyad wanaag iyo mas'uuliyad iyo odatinimo, ma fahamti?
Waay. Waay. Aha.
Siyaasadda oo dastuurka
Waay.
shirkan wuxuu keeni karaa in la yidhaahdo war afartii qodob oo lagu tala xumaystay iyo kiiska dastuurka aan dib u dhigano si sahla.
Afartii cutub oo la jeeda.
Afartii cutub iyo waxa hadda dhimanba aan dib u dhiganno waa looga heshiin karaa.
Hay.
Waxay fududaynaysaa in dowladdu energyga iyo waktiga iyo lacagta iyo waxa ay gelinayso doodan inay u jahayso oo culayska u badiso dhinacan kale, arrinka faylka amniga in culayska la saaro, in doorashada ay fududayso oy dhahdo okay, practically dad technocrataha loo saaraa meesha anigu aan leeyahay processka iyo dhacdada iyo maaragtay processka hala kala qaado, technically dadaa loo saaraa. Haddii consensus ku imaan karto, war sidii hore aan ku geli jirna aan ku garno, xalaa imaanaya.
Waay. Waay.
Haddii ay imaan karto technically suurtagal tahay in meel meeshii ka qurxoon oo qaabkii hore aan ku soo qabsanay, hadda argument valid uu keenay wasiir Cawad oo dhahaysa mar walbaba accountability-ga marka laga hadlayo waxay ahayd neef suuqa laga soo iibsanayo, madaxweynihii federaalka wuxuu lahaa intaas kursiyaad iisoo saare, maamul goboleedyada teeramkii hore soo dhaafay lacagaa lagu siinayo, yani oo aad caqliga geli karin.
Waay.
Marka musuq maasuqu 10 jibaar waa ka badnaa. Marka waa lagu heshii karaa in la yidhahdo war sidaanii horeba aan ku galno waqti in doodan labada qodob iyo se waqti naga dhuminin aan waa la fududay karaa.
Waay.
Meesha bisaylka laga rabana waxa waaye aniga mabda'iyan ka shaksi ahaan iyo waxa suurtagalka ka ah Soomaali Maxamed laba qodob ay kala yihiin. Waxa Soomaali suurtagalka ka ah maraad ka hadlaysaa, marna opinionkaas nin odaya oo waayo araga oo dowladda muddo dheer ka soo shaqaynayana siyaan u arkaa.
Waay.
Faylka ugu muhiimsan oo in badan xitaa ma aha Xasan teeramkiisii hore, Sheekh Shariif, cid walba oo soo martay 12kii sano la soo dhaafay, mar walbaba priority-ga saxda waxay ahayd in amniga la saaro.
Waay.
Sababtoo ah markaa annagu lugaheena ku istaagno, markaasaan dastuurna qurxi karnaa, doorasho qof iyo codana qabsan karnaa.
Aha.
Laakiin haddii ay dhici weyso, maalan haddii ay dhici weyso, macnaha waxaan hadalkiisu hadalkaygu iskama hor imaanayna, waa isdaba socday. Haddii la heli karo waxaa fiican in labadan si fudud la fududeeyo oo labadan fayl la fududeeyo.
Waay.
Haddii aan la fududeyn kan ma shaqaynayo, labadan fudud, labadan ha la fududeeyo. Doodayda intaas waay.
Waay.
Haddii labadan la fududeeyo, matalan odaga iyo tiimka la jooga oo hadda kursiga ku fadhiya ay go'aansadaan inay u gacan banaanaadaan faylkan, markaas waxay heli karaan nin kasta oo dhufays ku jira inay dhufayska ka soo saaraan.
Aha. Waay. Aha. Waay.
Markaasna waxa waaye awooddii shacabka ayay isticmaalayaan. Annagaa waxaan dhahaynaa durbaankan ka daba qaadanaynaa ninkii yidhaahda annagu ma rabno. Laakiin hadday ku dhagaan dhahaan dastuurka waa project lacagaan ku soo qaadanay 50 milyana koonka noogu jirta, ma joojin karno processkaas.
Waay.
Moogtahay dowladda iyo sida NGO u fikirto taas haddee moogta waxyaabaha aan ka cabsanay inay ka mid tahay.
Waay.
Laakiin sida uu hadda sheegay Senator Xuseenna waxa waaye waa ku imaan kartaaho, waa la dhihi karaa qodobada siyaasadda aan consensus ka gaarno dastuurka oo parallel waa lagu wadi karaa.
Waay. Haddii ay ogolaato dowladdu in arrinta doorashada xal laga gaaro oo ay miiska soo saarto, dhinacyadana ay fursad u siiso, ma qabtaa in iyana fursad loo siiyo dagaalkan Al-Shabaab ee hadda wax badan tillaabo ay hore u qaaday, waqti loo siiyo dhammaystirkiisa?
Laba qodobba waa qabaa.
Hay.
Qodob waxa waaye fursadda ugu fiican oo tiimka kursiga hadda jooga ay haystaan waxa waaye inay waktigooda, energygooda dhan isugu geeyaan arrinka amniga.
Isugu geeyaan.
Haddayba mustaqbalka rajo ka qabaan inay kursiga sii joogaan ama siyaasiyiin aadaan, waxaan qabaa horta ra'yigaasaan qabaa.
Waay. Aad u mahadsanta.
Qodobka labaad oo aan qabo waxa waaye, faylashaan hadday ku dhagaan, kuwa kii doorashada heli maayaan, khilaafu ku dhammaana, kii dastuurka khilaafu ku dhammaana, kii cadowga la iska dhicinayana khilaafu ku dhammaana. Mi fahamta adiga? Waa caddahay.
Waay.
Marka waxaan leeyahay sacrifice ha sameeyaan labadan qodob, sacrifice ha u sameeyaan si ay kan ugu guulaystaan, kanaana u maslaxo badan, shacabkana u fiican, dalkana u fiican, laguna wada heshiin kara.
Waqti dheeraada in la siima qabtaa marka, maadaama waqtiga gabagabaya?
Fiiri Marka fiiri, waqtigan oo waqti dheeraada in la siiyo waa yani sababta arrinka mucaqad looga dhigayoba farsamada waa ka mid.
Waay.
Waa farsamada waa ka mid.
Waa gabagabeyn.
Marka fiiri waxa
Saaxiibkay mataqaanaa muhiimka ah oo
Waay.
Sug, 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 sug.
Tahay. Annaga waxaan ka cararaynaa dowladda haddaan nahay, waay kan loo wadi waaye, kan mataqaanaa loo joojin waaye. Waxaan ula jeednaa haddaan Proceska siyaasadda joojinno, waxaa naloo arkaa inaan extension u soconno.
Labadii hawl.
Waxaan ka cararaynaa waa intaas.
Okay.
Waa cadday warkiisa.
Fiiri, waa saxan yahay.
Waay, waa soo gabagabeynaya diin.
Fiiri, inaan u hiilino dowladda, fiiri, annagu waxaynu ma aha nin kursi raba oo xil raba oo jago ka raba oo ku dhegan.
Waay. Diin aan gabagabeyn.
Ninkaas waa laga yaabaa inuu xoogaa ku cadaadiyo.
Waay,
War shacabkii gudaha iyo dibadda waxaa diyaar loo yahay in
In waqtigaas la siiyo marka ma kula tahay haddii ay fayl la kala ogolaadaan saa sheegtay?
Fiiri. Anigu waxaan aaminsanahay haddii uu laba hal sano iyo barkan uusan wax kale ku mashquuli lahayn
Waay, inuu dhammaan lahayd hawshaa.
Inay dhammaan lahayd, laakiin hadda Hadda haddii loo arko, fiir, gogoshaan waa fursad.
Aad waa mahadsantahay. Waay, waa mahadsan.
Gogoshaan waa fursad, dalka iyo ummadda Soomaaliyeedna fursaday u tahay, tiimka hadda joogana fursaday u tahay, laakiin waxaan ka cabsanaa karti darradii kuwii ka horreeyey ku dhacay inay ayaguna ku dhacaan.
Aad waa mahadsantahay Diini. Waa gabagabeynaa. Haddii aad nala joogto, Axmed Ciise, hal daqiiqaan ku siinayaa, taladaada ugu dambayso adoo raalli.
Waa mahadsantahay ugu soo celisay, laakiin waxaan rabay keliya inaan dhaho maanta dhan waxaan iska ilaalinayay inaan negative noqdo, oo waxaan rabay inaynu doodda hore u wadno iyo gogosha inaynu dhiiri gelinno iyo siday ku guulaysan lahayd. Laakiin laba arrimood baan sheegayaa. Waa mar waxaan sheegayaa, Xuseen, inaan dastuurka Soomaaliya iyo aad xoogaa lagu ahay iyo dastuur samayntoo dhan adduunka, ma garanaysaa, inagu meel cidlaa kama aynaa imaanin, waxaa jira models adduunka la maro. Marka dastuurkeenna kuma jirin, marna kuma jirin qodobada ka dhiman in la bedelo qaabka dowladnimada Soomaaliya, ma garanaysa. Waxyaabihii dastuurka laga ee ahayd in laga heshiiyo iyo in madaxweynihi ra'iisul wasaare la isu sameeyo iyo waxaas iyo Xasan Sheikh uu keenay processkan waa aqaan baarlamaanka iyo aan adiga waa isla naqaana, ma garanaysa. Baarlamaanka aan ka hadlayno kan Soomaaliya wuxuu la mid yahay kan Puntland, wuxuu la mid yahay kan Jubbaland oo Axmed Madoobe doorto haddaa inta diidanayd. Marka baarlamaanka waa iska naqaanaa. Dalkan nin madaxweyne la yihahdaa iska leh. Madaxweynuhu markuu baarlamaanka shirinayo lahaa kuraasta bixinayay ama lacagta bixinayay ama boosaska bixinayo lahaa dastuurka saan raba iigu waxeeya. Marka waxaynu ognahay yayna isu sheeg aynu ka aamusno at least intaynu dooda Rabo ugada haddii la rabo inaan dooda ka doodno, dastuurka ka doodno, maalin maalin gaar aan u samaysan.
Taladaada ugu dambaysa, Axmed. Waay. Mar kale aan ka dhigana.
Tan labaad tan labaad Tan labaad waxaan ku yidhi negative inaan iska ilaaliyaan rabay, laakiin idinka afka ii gelinaya.
Waay. Taladaada ugu dambaysa.
Tan labaad, wuxuu Xuseen ku celiyey inay priority leedahay la dagaalanka Shabaabka. Daata wuxuu diidayey Shabaabku in ay laga guulaystay inay u dhoweyd xukuumaddii hore iyo hadda wuu ka murmayey, laakiin facts are on the ground. Waxaanse ku weydiinayaa, hadda la dagaalanka argagixisada meesha ugu badan oo guulaha laga samaynayo oo kii ugu badnaa uu ka socdo waa Puntland. Waxaan aniga iyo adigu ognahay, Xuseen og yahay, Diinina og yahay, Soomaaliyana og tahay, xukuumadda Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed, xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh madaxweynaha u yahay, in aysan wax tala ah iyo wax awood ah iyo wax kaalmo ah iska daa waxa madaxweynuhu masaajidda ka sheegto, masaajidda madaxweynaha meel lagu doodo maaha.
Waay. Waay.
Marka waxaan kuu sheegayaa, iyada nafteeda shaki la gelin karaa inay madaxweynaha dhab ka tahay la dagaalanka argagixisada. Marka waxaa laga yaabaa midnimadu sababtay muhiim u tahay iyo dastuurka iyo inaynaan ku ciyaarin iyo doorashada waxay muhiim u tahay la dagaalanka Shabaab.
Waay.
Hadda haddii aysan jiri lahayn khilaafkaas, xukuumaddu qayb bay ka ahaan lahayd dagaalka Daacish ee lagula jiro Puntland, laakiin hadda kama aha qayb, sababtuna waxa weeye khilaaf.
Waay.
Sidaa daraaddeed Shabaab lama dagaali karo intaynu kala qaybsannahay, laakiin waxba kuma jabna haddaynu heshiis nahay inaynu parallel u wadno sida uu Xuseen sheegay. Weliba waxba kuma jabna xataa inaynu nidhaahno Shabaabkaan ku horumarno la dagaalankiisa iyo Daacish, maadaama aynu heshiisnahay.
Aadaa u mahadsan. Aadaa u mahadsan.
Garanaysa, heshiisku is very important.
Aadaa u mahadsan. Hal daqiiqaan ku siinayaa Xuseen.
Hay, wasiirkana waa saxay. Dabcan aniga horta faylka amniga markii horaan sheegay, xog badan kama hayo oo expertna kuma ahi, waa ka cudur daarana.
Wuu ogolaaday isku
Puntland iyo shaqada ka socotana dowladdana ma taqaannaa waa bogaadisay, waxay ku tari karta iyo processkeedana xukuumadda gacanta ku hayso. Hal qodob oon ognahay oo uu wasiir Axmedna ogyahay waxay tahay Puntland ciidan Soomaaliyeed oo ciidanka qaranka la yidhaahdo waa diiday in la geeyo. Taas adinkan markhaatiga ka tihin. Maxaa kaloo lagu kaalmayn karaa hadday ciidankii qaranka ee dagaalamayay oo dalkan loo soo tababaray qarash ku baxay ay diiday? Maxaa kaloo lagu tari karaa? Dabcan wax u baahan in hoos loo galo oo la iswarsado waayo. Taas marka kuma dheeraanayno, shaqo fiican ay ka qabteen, waa ku bogaadinaynaa, waana isku filan yihiin, maamul degan waaye oo resourcekooda isticmaalay. Adduunyada iyo Soomaaliyana, magaca Soomaaliyana mataqaana wixii lagu keenay waa lagu isticmaalaa oo dronada iyo mataqaana waxaa caawiya ciidamada Soomaalida iyo partnerskooda ayaa caawiya si guud oo hawada marka la yidhaahdo. Tan marka shirkan iyo hawshiisa oon caawa mataqaana isugu nimid, aniga waxaan qabaa dhaliisha saaxiibada ay soo jeedinayaan oo hore dowladda tallaabooyinka ay qaaday la qabana waa midda hadda gogosha loo dhigay in wax lagu saxa ay tahay. Gogosha iyo sida ay tahay in loo wanaajiyana waan la qabaa, waa midda aan ma taqaannaa processka u wadno oo uu madaxweynaha kulamo horodhaca iyo la tashiyo horodhac u sameynayo iyo ra'iisul wasaaraha u sameynayaan. Shaqadaasu mataqaana inay si wanaagsan ku soo dhammaataan rabnaa, in dagaalka mataqaana lagu guuleysto oo dalkan aan ka xoreysanaan rabnaa, siyaasad mataqaana heshiis laga yahay ayaan rabnaa in la mataqaana la sameeyo. Tiimkan aniga hadda xukunka haya hal shay aan ogahay, national agendas ay leeyihiin, siyaasadday agenda ka leeyihiin, dagaalkay agenda ka leeyihiin, waxooda waa u cad yihiin. Dadka ka soo horjeeda inay ajendayaashooda la yimaadaana laga rabaa. Markay la yimaadaan, tusaale ahaan baarlamaankana doodoodii qayb ka mid ah waa la qaatay, civil society-ga qayb ka mid ah doodooda waa la qaatay. Processkaasna ma taqaannaa hadda ciddii wax ku daraysa, wax ku kabaysa ama wax ka bedelaysana waa midka hadda ma taqaannaa miiska noo saaran. Insha Allah in lagu guulaystaan rajaynayna.
Aad aa umahadsantihiin Diini, waa idiin mahad celinayaa Xuseen Sheekh Maxamuud, la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Diini Maxamed Diini, guddoomiyaha hore ururada bulshada rayidka, xubin ururada bulshada rayidka ee ka tirsanna ah, iyo Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Barnaamijka Doodwadaag ayay igala qaybgalayeen xubnahan, waqtigooda iyo talooyinkooda iyo doodooda waan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada dhinaca farsamada gacanta iga siiyey, Khaalid Guuleed iyo Cabdifitaax. Cabdullahi Xirsi Kulmiye ayaa barnaamijka isu soo dabariday. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa halkan idinkaga soo jeedinaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.